Ujeeda fog baan lahaa, cafi badan tan lahaa, amaanada dhow lahaa. Asalaamu calaykum, soo dhawaada. Caawa ragga Soomaalida doonaya in sabaalaha uga rafo sidaas sidaas. Soo dhawaada. I love you guys, waan jeclahay, laakiin sabaalaha caawa rabaa inaan ka rafo.
Markuu intifaacsi joogo, maxaa uu xumaada keenay? Maxaa oridan ninkadii hablay lagu sahanayaayo weliba saraarka guurkiyo?
Maxaa eedii xambaarshay?
Markuu baxii isgadhay, markuu intifaacsi joogo, maxaa uu xumaada keenay? Maxaa oridan ninkadii hablay lagu sahanayaayo weliba saraarka guurkiyo? Maxaa idii xambaarshay? Abaal darani haddaad ujeeda xinka u guuxday, ilowsha dhaweynataad Dhexdennan ka ogano ruxunbay ugu warracdo, anigu ka aarsan maye, Ilaahban talada saartay.
Fawziya, aad baan ku salaamay. Raxmaanka talada saartay. Yeska eedo, eedo, waan ku salaamay.
Darani haddaad ujeeda xinka u guuxday, ilowsha dhaweynataad dhexdennan ka ogano ruxunbay ugu warracdo, ka aarsan maye, Ilaahban talada saartay.
Anigu Raxmaanka talada saartay. Ayima salaam walaal, soo dhawaada, soo dhawaada dhammaantiin, soo dhawaada, siina share garaya insha Allah, sii share garaya.
Ildubaashax kaa dilo irbadugii laguma qarwe. Ogaal baa markhaati fiican, mexana waa laga tagaa, iimaanka lagu degahaaye. Ildubaashax kaa dilo irbadugii laguma qarwe.
Dhexana waa laga tagaa, iimaanka lagu degahaaye. Markii umani ku guushay, aroori shubban lahaa, irmankeeda godane kaagama cuulan lahaa. Markii umani ku guushay, aroori shubban lahaa, irmankeeda godane kaagama cuulan lahaa. Markan waajibkaygii ogshay, markii aan ammaan sugayey, maxaa min xumaada keenay?
Allah.
Maxaa oydan nin keliyey qablaygu tahaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan idin salaamaya dhammaantiinba, soo dhawaada. Waan idin jeedaa, aad baan idin salaamaya dhammaantiinba. Waxaana idin leeyahay marka ugu horeysa sii sheergaraya oo sii sheergaraya oo sii sheergaraya. Waxaa aad iyo aad iga yaabiyey aan muddo aad iyo aad u dheerna saa ugu fiirsanayay guurka Soomaaliga noociisu siduu yahay oon la yaabanaa moogta. Markaa waan fakeray fakeray, waxaan isiri tool guurka Soomaaligu xagga wax ka xumaaday, xagga hooyada ka xumaaday, xagga aabbo ka xumaaday. Ilaa wixii waa soo korine. Ilmihii marka la soo korinayo, sida loo barbaariyo ee wax loogu sheegun buu ilmihii hadhow tanana dunidii la maraya moogta oo dadku ula tegaya, ma fahantay? Marka waxaan isiri tool guurku markaa ma xaggii hooyadu ka leecay, xaggii aabuhu ka leecay, say waxu jiraan? Raggan la eedeynaya 24 hour 7-ka la leeyahay raggii Soomaaliyeed baa xumaaday, raggii Soomaaliyeed baa san sameeyey, yaa soo barbaariyay oo soo koriya? Hooyan baa soo korisay soomaha oo soo barbaarisay. Marka hooyadaa waxay kugu soo korisay ee kugu soo barbaarisay unbaad markaana dunidii la tegaysaa soomaha. Ya hadday guur noqoto, hadday shaqo noqoto, hadday akhlaaqi noqoto, hadday malba noqoto, adduunkii waxaad kula foofaysaa waxay hooyadaa kugu soo barbaarisay ee kusoo bartay soomaha. De dabcan haa, waa intaasun soo maaha. Marka horta annagu mid baan eed baanu leenahay dumarka Soomaalida, eedan korka ka saaraya waxa weeyaan hooyo walba horta ilmahay soo korisay ee iyadu soo barbaarisay ee iyadu akhlaaqda soo bartay, waxa weeyaan ayuunbuu mataqaanaa dunidana kusii qarrib kusii socday, fahantay? Hadduu inan kale Soomaaliyeed xumeeyo ama uu caayo ama uu mataqaanaaye hawshiisii gabo na, waxa weeyaan de hooyadu uun soo korintii soo korisay ayaa ay ka dhinayd, hawshan ka dhinayd bay ila tahay, oo aanay barin oo aanay usoo sheegin inay dumarku respect mudan yihiin, inay gabadhiisu respect ka mudan tahay, in mataqaanaaye dumarka loo shaqeeyo, in gabadhiisi wax loo qabto, inay gabadhiisu tahay yacnii noole lamida oo isagoo kale ah, inay gabadhiisu u baahan tahay noloshan lala sheergaraynaya qiimuhu u baahan yahay qiimo la eg iyaduna inay u baahan tahay, ya inay u baahan tahay inuu u muujiyo, even hadday koobkaa intay soo qaado biyo ugu shubto, inuu u baahan yahay inuu u muujiyo koobkaad ii soo qaatad ii keentay, garashadaad iigu garatad iigu keentay, thank you very much inuu ku yidhaahdo, ma fahantay? Sariirta hadday u hagaajiso, ya inuu garto gabadhani intay kacdayba sariirtii kuu hagaajisay, qiimaha ay leedahay tus, thank you very much, sariirtadii hagaajisay maanta. Isaguna uu isku dayo bari inuu uga hormaro oo intay u qabato in leeg inuu u qabto. Ya nolosha markaa saasay ku kacday. Marka hooyadu marka ugu horeysa inankeeda inay iyadu mataqaanaa base-ka nolosha ay oo adkayso oo ay soo barto how to behave when he go out there, markuu guursado how to behave. Laakiin inan hooyadii soo baabi'isay oo wax alaaliya wuxuu garanaya aanay jirin, oo ay hooyadu isagoo 20 jira la daba taagnay cadayo, isagoo 20 jira ay la daba taagnayd mataqaanaaye garanka bedel, isagoo 20 jira ay la daba taagnayd cuntada cun, way qasbaysay siduu ilmo yaryahay, cuntada cun ha bixine, isagoo 20 jira mataqaanaaye ay dee saasu mataqaanaa u daba cararaysay, ayay doonaysaa dabeetana intay kaxayso inay inan Soomaaliyeed afka ka gelisay tirahdo inankayga waan u guurinaya. Inan maaha, basically waa big baby grown up iska koray oo aan base-kii nolosha waxba ka garanayn ayay wadaysaa. Markaasi waxay u genaysaa gabadh silada gabadhana inankayga u guurinayo. Ya Marka gabadhii marka loo guuriyo, muxuu kula dhaqmayaa? How nolol sideeya, sideebuu u behave garanaya, sideebuu u dhaqmaya? La wuxuu u dhaqmayaa basically waxa weeye, marka ugu horeysa wuxuu hooyadii gurigiisa kula dhaqmi jiro, hooyadii ku samayn jiray un ayuunbuu gabadhiina kula dhaqmaya. Yah, hooyadii wuxuu u samayn jiray, hooyadii wuxuu u samayn jiray inuu surwaalkiisa dhulka ugu tuuro, inuu nigiskiisa dhulka ugu tuuro, inuu sharwaadadiisa dhulka ugu qabo, inuu soo kaco oo cuntada maxay la kariyay intuu damis ku siiyo, bileedhkii halkuu yaalay, koobka halkuu yaalay uga kaco, uga tago. Yah, in walba isaga laga dabaqeliyo, lagu yiraa soo noqo, wejiga maydho, maxay ta caadayo, dharka xidho oo san samee, san samee in lagu yidhaahdo. Dabeetana yah ayuu dabeetana dibadda u baxay. Dibadda markuu baxay muxuu sameynayaa? Exactly wuxuu hooyadii iyo gurigii ku samayn jiray ayuunbuu doonayaa gabadha islaamka ah na inuu intuu guriga ugu galo uu ku sameeyo. Yah, inuu halkaa surwaalkiisa ugu tuuro, inuu kabtiisa halkaa ugu tuuro, inuu macawiistiisa dhulka ugu tuuro, inuu maxay tahay suuliga galo oo biyaha ku daadiyo, inuu dadka mataqaanaaye halkan soo galay ee caloosha xanuunsanaysa ee xanuunsanayo, haddii aanadin dhegeysan karaynin iskaga baxa. Yacni aflagaado iyo xumaan iyo hadal xun iyo niic meesha loogama baahna. You understand? I don't want to block you. Ma doonayo inaad block gareeyo, laakiin haddaad doonaysaan barnaamijka inaad nala share garaysaan, nala share gareeya. Haddii kale miyaa hadal xun iyo hadal jilicsan iyo niic iyo cay loogama baahna meeshan, ma fahanteen? Nala share garee, aragtidaadu waa important. Waxaad nagu soo kordhinaysa nagu soo kordhi. Haddii aanad ma taqaannaa aanad waxaanaan aaminsanayn aad nala aaminsanayn, soo kordhi oo soo qor, laakiin meesha loogama baahna akhlaaq xumo iyo cay iyo waxa loogama baahna meeshan, ma fahantay? Hadda ishayda kugu dhacdo adoo caytamayna, you have to know inaan block kugu qabanayo. Imika waan kuu sheegaya, I don't want to block you, laakiin haddaan ku arko adoo caytamaya, block baan kugu qabanaya, and now you know it. Okay. Marka waxa weeyaan mataqaanaa inankii oo saasa oo saa u madhan ayaa la doonaya in la gudbiyo oo gabadh islaam loo gudbiyo. Inantii marka loo gudbiyo, inankii markaa muxuu u qabanaya, u tiraya? Basically wuxuu u qabanayaa inuu surwaalkii sidii uu hooyadii ku samayn jiro ugu sameeyo, dhulka ugu tuuro, inuu sharabaadkii dhulka ugu tuuro, inuu macwiisiisii dhulka ugu tuuro, inuu suuliga galo oo biyo intuu ka buuxiyo iskaga tago, inuu shaamboogii dhulka ugu tuuro, inuu tuwaalkii dhulka ugu tuuro, dabeetana inuu dego oo cuntada intuu cuno bileerkii halka ay gabadha ugu dhigtay intuu dhigo kaga dhaqaaqo iskaga baxo. Ya intii oo dhan in iyadu dabeetana sii karin garayso, sii hagaajiso oo ka daba gurto. How long ayay respectigaa yeelanaysaa oo ay daba soconaysaa, ka daba guraysaa wax walba oo daadiyo? Ilaa noloshu waxay u baahan tahay, noloshu waxay u baahan tahay in laysxiise geliyo, ma fahantay? Inaan maanta ma haddaan anigu maanta wax ku qabtay, berrina inaad adigu wax ii qabatid baan u baahanahay ood iga farxisid. Saan aniguna tomorrow aan u soo ballaangarayan israado, wallahi shalay toole waxaas igu sameeyey, adiguna waxaa u sameey oo ka farxi. Wallahi shalay toole waxaas igu sameeyey, adiguna waxaa u sameey oo ka farxi. Noloshu waa isweydaar weeyaan. Haddii nolosha isweydaarka laga waayo oo every day, every day intaad soo kacdid same things intaad igu samaysid aad halkaa ka baxdid, ya anu markaa maxaan isweydiinaya, maxaan is odhanaya? Waxaan is odhanayaa, maxaa tahay? Ma waxaa tahay, maxay tahay, qof waxa tahay u shaqaysa, ma shaqaalaa tahay? Respect ma laha. Maalin walba halkaasoo alaabtiisa intuu kugu sidaadiy kaaga tegayaa, ixtiraam ma laha. Even thank you waxaad i qabatay intuu kugu soo noqdo kuma, even xitaa markuu soo noqdo fakeri maayo, flower yar intuu kuusoo iibiyo kuma odhanayo everything ay qabatay thank you very much kuma odhanayo, ma fahantay? Laakiin wuxuu ku odhanayaa oo kaliya basically maalin kaliya hadday gabadhaas hawsheedii gabto oo ay waxay u qabanaysay uu qaban weydo oo ay istiraado who cares, waxaan isaga wuu sameeyey, maxaa kaa galay, dee halkaa uga dhaqaaqa istiraado oo uga tagto, waxa kaliya ugu jawaabaya wax weeyaan, aya maxaad u qaban weyday waxaan, why, what the fuck, why you don't do it buu ku leeyahay, mataqaana waa weliba kuwa halkan waddamada ku koray weeyaan moogta. Why you don't do it buu ku leeyahay. Marka waxay ku leedahay mataqaana, why you don't do it yourself? Dabeetana wuxuu ku leeyahay mataqaana maxay tahay, I'm basically my mom used to do everything for me. Waa waxay sameeyaan nimanka Soomaaliyeed. Nin walba Soomaaliyeed wuxuu ku leeyahay hooyadayba waxaas ii qaban jirtay, hooyaday waxaas ii samayn jirtay, hooyaday waxa waa waxay sameeyaan weeyaan. Basically wuxuu ku leeyahay marka my mom used to do it for me. Marka waxa isweydiin leh, gabadhani ma hooyadiibaa? Markuu leeyahay my mom used to do it for me, ya guriga hooyaday baan tegayaan cunto ka soo cunaya because my mom baa ii karinaysa markuu leeyahay, Gabadhani ma hooyadiibaa? Miyay dhashay? Mati dhashayba? Ma hooyadiibaa? Waxaa isweydiin leh, maxay tahay? Waana afka waa siday u badan yihiin nimanka Soomaaliya badankooda. Yacni cawmaan guriga hooyada iska tago, cunto ka soo cuno, hooyada bay karintaa. Hooyadii markuu u tagana waxay kuma odhanayso, "Waryaa, listen, nin weyn baa tahay, anaa kusoo baabi'iyey oo waxaan edabdaradan kusoo baray. Ya gabadhu waa gabadhaadi, gurigaaga ku noqo, la shaqayso gabadha, caawi, naxariistus." Maxay tahay, kitchenka hadday gasho taankii ku dhe, hadday kitchenka gasho waxyaabaha hoos yaalla ka uruuri, la caawi, yana naxariis muuji. Hooyadii kuma odhanayso muugti inankeedii hadduu guriga ugu yimaado, "Alla hooyo, waad baaba'day. Alla hooyo, maxay tahay, waxba kuma karisa miyaa? Alla waa naag xun, waa inaan gabadh fiican u raadiyaa ninka inankayga. Alla inankayga wuu baaba'ay." Markaasay kitchenka gelaysaa, markaasay cunto u karinaysaa, markaasay dhishi dhesha iskaga xidhaysaa, markaasay, "Hooyo, kan cun, hooyo, ka cun." Markaas, "Mom, this is nice, wallahi billahi, this is nice. You know I got the best mom. Wax walba way ii qabataa, saan baa ii samaysaa, kaa bay ii samaysaa," futuda fataa. You understand? Hooyadu waa inay ilmaha inankeedan weyn ay runta u sheegtaa. Ya yay la xintamaysaa? Ma inanta uu guursaday, maxay tahay, ay hooyada u tahay ayay la xintamaysaa? Hooyadu yay la xintamaysaa? Waxaan isaga u fiican tahay, his own good weeyaan, isagay u fiican tahay inay ku tirahdo, "Hooyo, waan kusoo baabi'iyey. Ya anaa hooyo kusoo baabi'iyey, behaviorkaaga hooyo anaa kusoo ciyaaray, ya anaa kusoo balanbaliyey. Hooyo, waxa weeyaan basekii nolosha o dhan baa kaa maqane, inaad basekii nolosha hooyo aad imika baratid weeyaan from now on, like small baby imika soo korayo kale from 6 years old, ya now in mataqaanaaye baseka nolosha loo baro. Marka nes imika ina hooyadu baseka nolosha ay tirado, "Hooyo, imanka from now on anaa ku baabi'iyey hooyo oo ku balanbaliyey. Hooyo, waxaan oo dhan anaa kuugu wacan. Inantani khalad kuma laha hooyo aad guursatay, waayo nolosha waxa weeyaan waa 50-50, nolosha in la qaybsado weeyaan. Inantani hadday wax ku qabatay, adiguna waa inaad wax u qabatid. Ya maaha nolosha anoo maran baan kusoo gelaya, everything ii qabaan, culays korka kaa saarnaa doonto. How long, how long baad korka iga saarnaanaysaa ee culayskaa sidanaya? Waa adoo jirikaan, maxay tahay, biya iyo saddex jirkaan oo biya inta lagu xambaariyey lagugu yiri forever sido, sideebaad u sidanaysaa? Ma sidanaysa, human being baa tahay, bilaadan baa tahay, waa daalaysaa, you get tired. Waxaad oranaysaa, "Waxaan ma sidi karaya," baad odhanaysaa, "ma sidi karaya anymore. I need qof waxaan ila sidaad u baahanta kula share garaya," soo ma? Qof waxaan kula sidaa oo kula share garayaad u baahan tahay, soo maaha? Ya markaa eeg, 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 guurkan faraha badan leh ee la kala yaacayo ee la kala tegayo, waxa cause garaynaya waxa weeyaan waa basekii noloshii ayaaba baaba'sanba, baaba'aba. Ya noloshii basekeedii baanba la fahansanaynba, lamama fahansana. Ya nimanka Soomaalidu siday u badan yihiin qalad ma laha iyagu. Problemka jira waxa weeyaan waa hooyadii soo korisay baa problem leh. Waxaa la yidhi wax walba xagee kasoo baxaan? Kulli cinta bidma xagee kasoo baxda? Waa hooyada. Hooyada problemkan oo dhan create garaysay, problemkan oo dhanna hooyada ka yimaada. Ma fahantay? Ha, marka waxa weeyaan, mataqaanaa, anugu maanta waxaan saaraya yaada koowaad, waxaan saaraya hooyadan saaraya, because iyadu hooyadu waa inay inankeedan kasoo baxaya ee faamiliyada u gelaya ee inan yaroo lasoo korsaday oo hooya soo korsatay, ya ay u kaxaynaysay, u gelinaysay, leedahay, "Hooya, inantaa guurso," inay marka ugu horeysa inankeeda tababarato. Ya inankaaga from 6 years old maalintuu jiro waa inaad inankaaga tababartid weeyaan. Inankaaga waa inaad bartid, ya surwaalkan adaa ka mas-uula qaado, sharbaadkan adaa ka mas-uula qaado, qasaalada ku rido, kan samee, kan samee, caynkan samee. Ya inantan walaashaay guriga kula joogta kuuma qabanaysa ee adigu qabso, san samee. Inankaaga inaad adigu tababartid oo inankaaga tababarano basekii nolosha ka dhisan oo wax walba garanaya, ya aad adigu oo aad adigu haa. Imika waan idin sheegay, qof walba oo cay soo qora ama hadal yaroo qaldan oo xun soo qora, I'm gonna block it because I don't need you guys. Wallahi idma baahni dad bila akhlaaqa oo edab daran oo si loo hadla garanayn oo sida bulshada wax loola share gareeyo aan garanayn. I don't need you, idma baahni. Qadiyad baa idin wada iyo balaayo iyo wax kale idinka baxo oo aanan garanayn, laakiin I don't need, this is not subject to mataqaana political iyo Muuse Biixiyo waxaa lagaga hadlo meeshan maaha, imika maaha. Mar laga hadlayo haa, ka hadla, laakiinse now it's not right.
Kala joojiya waan leeyahay, waxaa isdhex wadaan, kala joojiya, stop it. Barnaamijka caynkaasan doonay caawa inaan la qaybsado, waan idin soo qabanaya dhammaantiinba insha Allah haddii ilaa yidhaahdo. Waxaan idin leeyahay, maxay tahay, qof walba ra'yigiisa nadiifta ah ayaan doonaya inaan ogaado. Anugu marka ugu horeysa waxaan saaray qaladka ugu weyn, waxaan saaray hooyada, oo aan hooyadan saaray. Waxaan u saaray waxa weeyaan inan walba hooyaa dhashay, keligii isagoo iska socda mu dhalanin, hooyaa dhashay, hooyaana soo korisay. Waxaynu uga cabanaynaa, aynu u leenahay nimankiiba waxaynugu sameey, nimanku waxaynugu sameey, nimanku dee inaga inaga yimaadeen. Basically nimanku inaga inaga yimaadeen, waa inamadeenii weeyaan. Maxay tahay, inagaa dhalnay, inagaa soo korinay, inagaa soo barbaarinay. Waxaynu ku korinaynu ku barbaarinay unbay dee adduunkana kula dhaqmayaan. Marka dee aan maxay tahay, aynu qaadano qaladkeena, aynu qaadano. From now on hooyo walba inaanay haysatay guri ku haysato waa inay ma taqaannaa tababar gaara ay u furtaa oo ay tababartaa, si aanu mujtamacii iyo publicgii ula tegin oo aanu dadkii ula sheergaraynin mataqaanaaye edab darro iyo qolof maran isagoo ah. Ila waa iska qolof marane, qof qolof maran, inaan maran oo qolofa oo iska soconayo, nolosha bayskii noloshoo dhan ay ka maqan tahay ya ayaa la sii daynaya. Markaasuu intuu surwaal iyo shaar xidhuu doonaya inuu yidhaahdo, "I'm the man, I'm the man, I'm the," intuu gacmahaasa u tagtaago, "Yes, I'm the man." Haddaad ku daa, "You are the man, all right, come here," ya kitchenka gal, bal koob shaaha samayso, ma samaysan karaya. Swear to my God, haddaad ku taada surwaalkanaad xidhan tahay, "You the man," bixi khasaalada gurido shido, he doesn't know how to do it. Ma garanayo, you understand? Ma garanayo. Bayskii noloshu waa empty, waa ka midhan yahay bayskii noloshu. Laakiin haddana wuxuu ku leeyahay, ma taqaannaa, "Yeah, bam bam, I'm the man, anaa guursanaya that bitch, not that lady." Caynkan boko maxaad ka garanaysaa nolosha? Noloshiiba empty baad ka tahay. Bayskii nolosha important. Adduunka maxaa ugu importansan? Adduunka waxaa ugu importansan qofka biniaadanka markuu soo kaco oo korayo oo soo socdo inuu bayska nolosha barta ayaa adduunka ugu importansan. Bayska nolosha waa maxay? Oo wixii dhammay aad ku noolay. Dadka qaar ba waxay haystaan bayska nolosha inaan wax loo baahan yahay. Waa loo baahan yahay, ya waa noloshaada waxaad ku noolayd ee aad u baahnayd inaad ku socotid. Qof walboo bini'aadan oo tallaabsanaya oo soconaya bayska nolosha ku soconaya, ma fahantay? Marka noloshaada waxaad u baahnayd inaad ku socotid weeyaan bayska noloshu. Haddii bayskii nolosha uu kaaba maqan yahay oo aad noloshaaduba aanay bays lahayn, qof empty aad tahay, ya dee amdamaan iyo surwaal iyo shaar la xidho iyo gacmo hoosaa loo tagtaagay iyo dumar meelaha inta la soo taagay laga caayay iyo da waxaas maha wax macnaa nooma samaysanayso. Wax macnaa ah oo ay samaynaysaa ma jirto. Adigana kuma wadayso, cid kale ma wadayso, bulshadii iyo mujtamaciina ya waad xumaynaysaa. Mujtamacii iyo bulshadiina waad fool xumaynaysaa, weji fool xun bay yeelanaysaa, ma fahantid? Marka Soomaalida marka la leeyahay, ragga Soomaalida aad baa looga cawdaa, waa laga cawdaa, waa laga cawdaa, waa lagu soo celceliyaa in fara badan. Ragga Soomaalidu qaar maaha, ragga Soomaalidu way xun yihiin, ragga Soomaalidu waa sidan, ragga Soomaalida yaa soo tababaray oo soo dhalay oo soo koriyey? Ya waay hooyo walba inankeedii hoostay ku haysata. Hooyo walba inankeedii baa soo cararaya, uu soo duday guriga ugu imanaya, wuxuu leeyahay, "Hooyo, naagta xun, she don't cook, she don't clean, she don't do this, she don't do this." Ya waxay ku leedahay, oo bisinka iyo alifka, hooyo halka soo kalena ku karnay, ku karnay, wuuba dhintay, siduu noqday. Islaamo kale oo sheekeynaysa, inankaygii siduu noqday haddaa ogtihiin, waxa weeyaan silic balanbal buu dhintay, maxay tahay, waxba looma kariyo, sidaan looma sameeyo, sidaan looma sameeyo. Hooy, iyadoo intaa leeg bay dhexda u xidhanaysaa, guuc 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 guuc, markaasay u karinaysaa, markaasay adhaxdii iska jabisay, markaasay isma odhanayso, isma odhanayso waxaad samaynaysaa saxba ma qaladba. Qofka weyne intan la eg ya ee ku imanaya kula "She don't cook, she don't," maxay kugu kulganaysaa, kugu karinaysaa? Ma hooyadaaba? Waa inantaa aad soo gursatay kula da'daahee xaaskaaga ehe. Why baad uga soo cabanaysaa, u leedahay "She don't cook, she don't clean"? Why you don't cook and clean? Why? Ma odhanayso, hooye, marka hore anaa ku baabi'iyo, ku balanbaliye, ya maaha she don't cook and she don't clean maaha, hooye, anaa ku baabi'iye, ya soo fadhiiso hooyo, imika aad nolosha barane. Ma odhanayso. Gabadhaana eedeeda halkaa inaga dhig hooyo, waynu lugoynaybe, inagaaba gabadhaa lugoynay hooyo oo mataqaanaaye ceebaynay, halkaa inaga dhig inaynu ku ceeboynay. Laakiin adiga, ya adiga imika waxa laga bilaaba waa inaan ku tabaabasheeya, nolosha ku baraa, sida bayska nolosha wuxuu yahay waa inaan ku baraa. Ma odhanayso hooyadii. Hooyadii waxay odhanaysaa, maxay tahay, inankaygu way soo baaba'day, gabadh xun baa heshay oo aan wax alaaliya waa basari.
Ma kuu garayso, ma clean garayso, waxba ma qabato. Oo maxay ugu qabanaysaa? Mayadaa dhashay? Mayadaa dhashay? What the hell? Ma hooyadiiba mayadaa dhashay? Waa nin weyno intaa la eeg. Waa inuu intay qabanayso inteeda waa inuu garab dhigtaa, waa inuu respectigeeda oongareeyaa. Respecti waa inuu ka samaystaa gabadhiisa. Waa inuu markuu baxayan flower soo iibiya, markuu soo socdan flower soo iibiya. Waa inuu yidhaa maxaad qabatay. Xitaa hadday wax u qabatay waa inuu halkaa ka dhukada yidhaa thank you very much. Ixtiraam waa inuu muujiya, even xitaa wax loo qabtay oo guriga loo bahalgey waa inuu, because noloshu waa sharing. Gurigan waa la share garaynaya, nolosha waa la wada noolyahay gurigan maarata ya. Inaa aan saaxiib nahayba maalin dhawey toole, beri dhawey toole inta ka fadhii waaye, waxay toy ayaa haantii guurka dhaqdhaqaaqday moogta. Saa waxay ku leedahay, maxay tahay, guur waan guursanaynaa, naa waan guursanaynaa, naa waan guursanaynaa, naa waan guursanaynaa, waxna ma guursanayna, waan ku orada guursaada guursanaysid hana wareerina. Dabeetana say u lahayd waan guursanayna, waan guursanayna bay daftiri. Nin bay guursatay. Ninkii markay guursatay ayaa inantii maalintii guursatay muuqeediiba igu dambeysay. Shalay Facebooka kusayro qoray muuqeeda maalintii baa inantii igu dambeysay. Saa waxaan idhi waan yaabo, waxaan idhi maxaa inantii ku dhacay? Waan raadiyey, waan waayey, nag waan iska dayay. Waxaan sinaa malaha dee muuji malaha dee nin baa helay oo yidhi cidna lama hadli kartid. Laa ragga qaar baa xitaa laftigoodu iska yara mugta dhaamahoo xanuunsanayo oo odhanaya cid lama hadli kartid, telefoon ma diri kartid, tinkadikaas qaar baa xitaa yarada ma beriid garan kartid, dibadda isma taagi kartid, hawada saa ma kartid, oonadaaga warqaadatid, anaa nina anaa ka nina meesha. Ragga qaar baa caynka yara mugta. Marka waxaan is iri malaa kuwii baa helay, iska daawaan is iri malaha faraha ka qaad. Maalin dhaweydun bay dee inantii oo ilaah baan ku dhaartay muse 5 sano inay jeel ku jirtay. Yah, 5 sano inantaas markay iga tagtay quruxda sida kadiya bogdirayay, markay soo noqotay 5 sano iyadoo aad moodaysa inay jeel ku jirto, diifowday diifowday aad moodid dee. Waxaan ku qof 5 sano jeel ku jira, how you look like waa ogtiin soo ma? You know guy, you guys knows ha si u ekaan karo waa garanaysaa soo maaha? Bal halkaas ka qiyaasta ilaah baa idinku dhaashay 5 sano inay jeel ku jirtay iyadood moodid ayuunba iyadoo saa u cararaysa oo sidii soo gasho. Maxaa dhacay? Naa waa maxay? Haq horta marka waa naxay bisinkii alifka baa maxaa kugu dhacay? Markaasay tiri waxa weeyaan dee guurkii naakani guur maahani baan kuri. Maxaad gashay? Xagee waa maxay sidan? Xagee maxaa kugu dhacay? Dabeetana waxay tiri waxa weeyaan ninkii ayaa wuxuu sameeyey oo misaan kulahaa baan kuri naa iska fadhi, hooy hooy. Ku kala kac. Waa dubmatay, way dubmatay baan ku wax kala maaha, way dubmatay. Yaa marka imika waxay ku jirtaa qaqabadii bay ku jirtaa, imika way isqaqabanaysaa moogta, dib bay sii soo celinaysaa, dib bay sii soo naftii bay dib soo celinaysaa. Marka aad baan idin salaamayaa, rayiguna wuu idin furan yahay. Maxay tahay, waan soo qabanayaa dhowr qof waan soo qabanayaa. Rayiguna waa inuu nadiif noqdaa, qof walba oo ila wadaagayo waa inuu mataqaanaaye si nadiif mataqaanaaye aad rayigaaga usoo bandhigtid, ha kuna dheeraanina insha Allah. Qof walba saddexdiisa minid labadiisa minid ha ku dhamaysto. Khayr baan idin rajeynaya, soo dhawaada dhammaantiinba, aad baan idin soo dhaweynaya.
Kaltuunay.
Farxaan.
Inaadan aad iyo aad baa kuu salaamay.
Waa ku salaamay, aad baan kuu salaamay, soo dhawow. Haa.
Horta aad iyo aad baa kaaga qaaday inaadan waanad mahadsan tahay intaad soo qabatay, laakiin caawa barnaamijkaad ka shekeynayso anigoo ka xumahay barnaamijkaad ka shekeynayso.
Waxaa tahay waa lasoo baabi'iyey baa tahay, guryaha ku xidhan ay doonayaan cid baabiyaan miyaa tahay? Ya.
Anigu waa ka xumay barnaamijkaad ka shekeynayso, waanaan ka aad iyo aad baan uga xumay, ma garatay Kaltuunay?
Maad uga xumaatay? Waayo barnaamijka waa bayskii nolosha, waa bayska nolosha oo waxyaabihii la wada qabsanaya. Maxaa uga xumaatay waayo?
Aad iyo aad baan uga xumaaday page-ka nolosha, aad iyo aad baan uga xumaaday, waayo in badan baad mucaarad hor tahayd. Caawa aad iyo aad baad horta, inkastoo meel madow aan ku jiro, waan idiga raaligelinaya asxaabta kole, wejigeygana caadi baa loo arkaya.
Haye, hadda imika Muuse Bixi boo ekaatay, waxaan ku lacagtii kuu soo diray.
Meel madow. Horta caawa Muuse Biixi haddaad daysay, horta aadna waan uga xumahay inaynu ku ceebownay meesha socialka ah haddaynu ku, maadaama horta xaqiiqda marka laga hadlo aad baynu ugu ceebownay haddaynu nahay reer Sheekh Isxaaq, aad baynu ugu ceebownay. Soomaali oo dhanna, Soomaali Maxamed oo dhanna waynu isku keen aragtay, aad iyo aad baynu ugu ceebownay haddaynu nahay Reer Sheekh Isaaq. Runta marka laga hadlo, qabiilka wax laga gabada maahana, oo nebigaaba inoo sheegay oo waxa weeyaan qabiilku waa wax jira xaqiiqda marka laga hadlo.
Haye, ka soco.
Waxa weeyaan
Adiga maxaa ka waran barnaamijkan kale ina geliya Muuse Bixi? Habeen kale aan u geli doonaa, iska dhaafo kolan baalaha.
Waynu u geli doonaa, laakiin waa ka faa'iidaysanaya.
Hadduu Muuse wax wanaagsan qabto waa ammaanaya, Muuse wax xun hadduu qabtana waxay tahay waa dhaliilaya, laakiin taas ceeb maaha, you know that, so ma ogi.
Maya, taas waa mid jirta, laakiin haddii aynu xaqiiqda ka hadalno, haddaynu xaqiiqda ka hadalno, waxa weeyaan aad baynu ugu ceebownay micnaha socialka media, socialka aad baynu ugu ceebownay.
Haye, topica ka bixina, kusoo noqo topica.
Inaan topica ka baxno waan jecelahay.
Topica kusoo noqo.
Okay.
Haye. Haye.
Caawa maxaa ka hadlaysa markaa?
Waxaan ka hadlayay guurka Soomaalida iyo bayska guurka Soomaalida. Inamadan laga cabanayo la leeyahay maxay tahay? Inama Soomaali, nima Soomaali baana baabi'iyey. Yaa soo baabi'iyey? Ma hooyooyinkii soo koriyey baa soo baabi'iyey mise maxay tahay? Ka soco.
Waxaas horta dumarkaa wax baabiiya markay qurbaha noqoto.
Hooyan ka hadlaya, hooyo hooyaa soo baabi'isay inankeeda.
Hooyadu waxba ma baabiiso, laakiin qurbaha marka la joogo dadka wax baabiiya ee ninka ragga ah dibadda u saara dumarkaa ka mid ah. Gabadhu iyadoo dhaxan dhacayso, dhaxan qabo.
De waa lagu saaraya walaal, haddaad qolof maran tahay, farxaan, dhegeyso, aan runta isu sheegno. Haddaad qolof maran tahay, quur saas qof isu dhex taagan tahay, waa lagu saaraya dibadda eh. Laakiinse adiga akhlaaqiyan marka lagu soo korinayo, lagu soo barbaarinayo, beeska nolosha ma lagu soo barayo sida dadka bini'aadankaa loola dhaqmo, ya mise adoo qolof maran baa doonaysa inaad qof bini'aadan iska dulmartido, wax walba lagu qabtaa dhawan talaad waa lay saaraya dibadda, lay saaraya, waa lagu saaraya dabcan, khasab.
Aniga hooyada aniga hooyada
Haye.
Aniga hooyaday walaal way isoo barbaarisay, adiga hooyadaa way kusoo barbaarisay. Qof kasta oo Soomaaliya amba qof kastoo diin islaama kusoo dhaqmay amba gaal xataa ahaado, hooyadu way soo barbaarisaa. 18 jir qofku markuu gaadho amba 20 jir qofku markuu gaadho, waa isaga iyo noloshiisa, isagaa xukumaya noloshiisa wadanaya.
Haye, saa lagu soo barbaariyey Barbaariskaasaan ba doonaya caawa inaan kaa waraystee, Farxaanow.
Okay. Haye.
Adiga waa lagu soo barbaariyey, sidee baa lagu soo barbaariyey? Guriga hooyadaa markaad joogtay dharkaaga ma meedhan jirtay? Cuntadaada ma karsan jirtay? Kijinka hooyadaa ma la geli jirtay? Ma ogaan jirtay beyska noloshu waxay tahay?
Aniga markaan yaraa, micnaha markaan yaraa horta aqliba maba lahaynba, laakiin markaan soo qaangaaray, aan micnaha 15 jir soo gaadhay, dee nin micnaha hooyadii gargaara oo hooyadii wax u qabta waan ahaa, xaqiiqda marka laga hadlo.
Haye.
Qurbaha markaan hadda yimid, de qurbaha inta aan joogo qurbaha, dee anaa lafahayga wax u karsado. Hadda arkaso hilibkaygii, adduunkayga, cuntadayda anaa bartaa samaystaa. Gabadh i garab qabataana ma joogta maanta iyadaa, ma fahantay?
Ood waa fiican tahay.
Kaltuune.
Hadhow tale markaad xaas yeelatay, gabadhu tagtid, ma kula tahay in iyadu ku karanayso, faraha ma ka qaadayso, mise saasaad wadaysaa?
Waa ii karanaysaa, waan u soo shaqaynaya, iyadna waa ii karanaysaa, waa qasab weeyaan. Haddii kalena ul baan usoo qaadanaya.
Waa iyadu yaa ku xukumay markaa inay ku kariso? Bal ii sheeg, yaa ku xukumay?
Iyada ii karanaysaa.
Da yaa ku xukumay? Ii sheeg, yaa ku xukumo ku yidhi iyada way
Anaa ku xukumaya, anaa ku xukumaya, anaa ku xukumaya, Kaltuunay, anaa ku xukumaya. Ha karayso cuntada, anaa u soo shaqaynaya, waa inay karaysaa oo kushinka gashaa.
Waay.
Anigana lacagta anay iga taqaanaa.
Lacagta adoo siinaya oo gabadhaadii la xisaab meesha ma jirto.
Anaa u soo shaqaynaya, anaa u soo shaqaynaya. Gabadh Soomaaliya soo shaqaysaa, dee gabadh way yar yihiin, laakiin anaa soo shaqaynayo aroorta 6da aroornimo amba 5ta aroornimo kala haya, laakiin iyadu waa inay cuntada sii karaysaa, carruurta ay meesha kindergartenka amba carruurta meelaha lagu haya geysaa, ay ka soo noqotaa oo ay qadada ii sii karaysaa, qadadii oo diiran waa inay ii sii karaysaa.
Haye. Warhee. Wareedhe.
Hadda intaa yari weydo, aniga ima saari karto.
May walaal, dhegeyso, meeshu waa Yurub, qof walba risiqiisa wuu helayaa, iyaduba risiqeeda way helaysaa, laakiinse
Damaya, risqigayga walaal way helaysaa, laakiin waxbaan isku darsanay, soo maa, Kaltuunay?
Waana mid karisa, lacag baan ku siinaya, de ma soconayso, ma soconayso.
Kaltuunay walaal, dhegeyso.
Horta Farxaan, way dhegeysataan, is dhegeysano.
May Walaal Kaltuun, dhegeyso, waxbaan isku darsanay gabadhii, soo maa?
Aynu kala faa'iidaysano. Aynu kala faa'iidaysano.
Haye.
Horta aynu dhegeysano walaalo, day dhegeyso.
Ku soco, haye, ku soco.
Meeshan Yurub baa la joogaa, qof walba intuu dhaqaaqa wuu soo shaqaysanaya, risiqeeda wuu soo gelaya, iyadana wuu soo gelaya, adna wuu soo gelaya, ma fahanta ya? Marka maxay tahay, lacag baan kuusoo shaqeeyay, waa inaad ii qabatid, khasab waa inaad kaga dhigtid, ana waa soo shaqeyn, waa inaad ii qabatid.
May, khasab maahan, Muuna Kaltuune walaal, khasab ma ahan.
Kuguma laha. Kuguma laha.
Waxa weeye aniga waa shaqo tegaya, 5ta aroornimo baan ka lahaa, waqtigeygaan soo noqdaa. Okay.
Iyadaba hadday kala hada ka waran?
Iyadu waa gabadh, carruur bay ii haysaa.
Hadday kala hada ka waran?
Dhegeyso, carruur bay ii haysaa iyada, carruur bay gabadha ii haysaa. Waay, aniga 5ta aroornimaan kala haya, iyadu see 5ta aroornimo kala haysaa? Ma kala heli karto. Waa inay iyadu guriga joogtaa, anigana aan u soo shaqeeyaa.
Iyaduna carruurta ay geysaa meesha iskuulka. Hadday wax soo shaqaysan karayso, ay 4 saacadood amba 2 saacadood soo shaqaysataa amba 3 saacadood soo shaqaysataa, inta kale u dhaxaysana carruurta ay meel geysaa. Waa inay qadadeeda kusii filnaataa. Intaan soo noqonayo 8 saacadood kabacdi, intaan soo noqonayo waa inay guriga sii joogtaa. Xaq ma u leeyahay mise uma leeyahay? Waayo lacagtii iyo wixii aan
Yaa yidhi inta maqanayo inay guriga sii joogto? Yaa yidhi? Madaa ku khasbay oo yidhi guriga inay sii joogto?
Okay Waay maya, aniga kuma qasbayo, dhegeyso.
Maskaxdaada ku
Waay, okay.
Mise waa ixtiraam shaqaysatay?
Okay, kuma qasbayo, okay.
Mise waa ixtiraam shaqaysatay?
Anaa kuu sheegaya, anaa kuu sheegaya, Kaltuunay. Okay, shanta arrinimo labadeeda wada kala hanay. Carruurta iskuulka waxay tagaan waa taqaanaa, qurbaa joogta. Carruurta iskuulka 7da arrinimo baa la geeyaa. Okay, labadii shanta arrinimo marka wada kalaano, carruurtii yaa kaxaynaya? Ma gurigaan kaga tagnaa?
Ma iyada kaxaynaysa kulli? Adoo haddaad shaqo tagtay, dee carruurta iyada kaxaynaysa.
Dee haa, iyadu waa inay carruurta ii kaxaysaa, anigana waa inaan shanta arrinimo kaalaa, waa inaan soo noqdaa iyada oo cuntada iisii diyaarisay, wax walba iisii ana lacagteeda waa inaan banaanka u dhigaa, weliba aanan lacagta kala sheekaysanba, oon ku idhahda bangi, kaarka bangiga waa kane, aniga waabaan xamaal tegaya, adigu waa kana qaado. Waa ragnimo dee, soo maa?
Ma taas waa raganimo, waa raganimo. Haddaad gabadhaydii waan usoo dhididayaa, waxaan usoo dhididayna waan dul dhigayaa.
Waan usoo dhididaya.
Waa raganimo, waa raganimo.
Intaan usoo dhididay weliba Weliba kaar bangiga waxaan leeyahay, baby macaan, waa kan kaar bangigiiya, hayso. Akoonka waxaa lacagta kusoo dhacaysa adiga, baby macaan, hayso, waa kaase. Anigu waan shaqo tag, waa soo noqonaya. Laakiin haddaan maalintaan iraahdo kaar bangigaan ku dhegayaa ee waan soo shaqaysanaya, anaa lacagtii meel ku habaysanaya, waa maalintay gabadhu iga ordaysa, waa maalintaas weeyaan aan labadayda col noqon.
Su'aal baan ku weydiinaya.
Laakiin maalintaan ku iraahdo, maalintaan ku iraahdo soo daa.
Su'aal baan ku weydiinaya. Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeyaan, adigu imika waxaa tiri waan soo shaqaysanaya, waa tiri oo anaa gabadhayda usoo shaqaynaya, waa tiri iyadun guriga ii fadhiyaysa. Waa way of life, waa weyada mid ka mida weeyaan nolosha, ma fahantay? Laakiinse waxaa jira waxaa jira Xaqiiqadan taabanayna, xaqiiqadan taabanaynaa, dhegeyso.
Riyaa haarune waa xaqiiq weeyaan. Riyo.
Waxaa
Laakiin riyo maxaad u leedahay, Kaltuunay?
Ya.
Riyo, riyo ha igu oranay, waa xaqiiq dhe micnaha.
Maya, wade imika waa adigu weli maad guursan, weli waad sii balangarinaysaa, waad ku riyoonaysaa weli.
Haa de, haa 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 de, haya haya.
Dhegeyso. Marka Eeg, adigu is that the way adigu aad balangaranaysaa is leedahay, you live in that way of life baad ku noolaanaysaa, waa adigu noloshaada waa saad balangaranaysaa is leedahay, saasaad u noolaanaysaa.
Haya haya. Anigu waa saa aaminsana weeyaan, aad iyo aad.
Rag baa jira haddaba, rag baa jira kula mida oo qurbaha jooga, qurbaha ku nool, oo aan one day weligood yaaloo shaqo tagin, you understand? Weligood aan shaqo tagin oo gurigun saa u fadhiya, haddana doonaya haddana doonaya that way aad adigu dhegeyso, dhegeyso, wax yar dhegeyso.
Muxuu ku nool yahay markaas?
That way adigu aad u fakaraysa imika leedahay waan soo shaqaysanayaa, hay guriga haygamayso, doonaya isagoo guriga dhex fadhiya one day aan shaqo tagin, haddana in wax walba fadhiga lagu qabto. Gabadh baa jirta intay baxday soo shaqayso soo noqonaysa oo haddana everything guriga uu qabanayso, guriga iska dhex fadhiyo, koob biyo ah oo dhexda ka doloola hadday sakaraadayso aan usu shubin odhanay, naxariis xitaa tusayn odhanay, hoo waad xanuunsanaysaa, koobkan biyaha cab. Ka sheekee.
Wallaahi horta.
Maxaa uu kaga dhigan? Okay, haddaan laba nin soo qabto inan baa ku xijinaya. Marka hablaha soo qora inanta rabta.
Asalaamu calaykum.
Calaykum wasalaam, salaamu calaykum, Khadra, soo dhawow, aad baan ku soo dhawow.
Waa mahadsan tahay walaale, horta inaa isoo qabato fursadda siisay. Halkaan aan ka cuncunaya wallaahi, barnaamijkan aad iyo aad aan uga helay, maasha Allah.
Haye.
Wax oo maaragtay annaga dhibaatana haysato oo dumar haddaan nahay ayaa ka hadlaysa caawa, maasha Allah, aadaan ugu faraxsanahay inaad fursad siisay. Waxaan leeyahay ragga been been bay barteen, waa la iskaga daba imaaday in ay siday rabaan naga yeeshaan. Haddaan dumar nahay in ilmahay annaga dusha ay naga fuulaan, ilmaha keligeen miyaa dhalnay? Annaga kaliya maa dhalnay carruurta inaan wadno soo celino oo asiga hadduu shaqo aado xataa maalmaha uu fasax yahay ninka ragga ah ma awoodiyaa gurigiisa inuu farxad siiyo. Labada cisho uu fasax yahay xataa guriga laguma arka nimanka Soomaalida.
Ma jiraan, ma joogaan.
Ma jiraan.
Laakiin Makula tahay nimankan aynu canaananaynaa beyskii nolosha inay hooyo kasoo xumaysayba, inay hooyo Si qaldan usoo kordhisay oo markaa ninkaa imika ka cabanaysa hadduu tago oo hooyadii ku noqdo, way u garaabaysaa, ee gundhaday dhiganaysaa, waxay leedahay inankaygii baa lasoo xumeeyey. Soo iyadoo iyadu bayskii nolosha kasoo xumaysay oo aan uma soo sheegin qof bilaaadana sida loola dhaqmo, ma fahamta? Miyaanay kula ahayn?
Meeshaan aan joognaa waa Yurub, abayo. Hooyada hadday kusoo barbaarisay 18 markaa soo gaartid, haddaad xataa awood isbidood nin iska dhigtidood guriga, xataa hooyada ay kusoo kabtay ay ku tiraahda bal guursoo saan samee, nolosha khayrkaa waa arkaysaa. Inan yaroo caddaana, Afrikaana oo Hindiya, waxaad arkaysaa reerkiisii iyo dee caruurtiisii wax u qabanayo oo guryo u dhisayo oo dhinac ka wato oo dhakhtarkii la taagan oo iskuulkii kaaga horeeya. Oo maxaa caqliga ku tira adiga? Ma fikiraysid miyaa nin Soomaaliyo? Dadkanba way shaqeeyaan 24/7, way ordayaan, guryey gataan, dhulal bay, shaqooyin bay u cararayaan, ilmihii way la taagan yihiin, naagta hadday dhalayso waqti bay u hayaan. War meel kastay taagan yihiin ummadda kaleentood. Maxaa ninkan Soomaaliga asiga haddii hooyadiisaa dhahday ay soo bartay in wax kasta loo keeno, faradhaqa lasoo hoos dhigi jiray, gurigii hooyadiis bay ahayd ba, gurigan adaa iskale, waa noloshaadii, ilmahaagii inaad wax u qabato oo wax tartid, maxaa kuu diiday? Sababta taas uu yacni fikirkii hooyadii kuma hoos noolo. Markaa guri samaysatid, waa gurigaagii, waa xaaskaagii. Waxaa iskugu imaateen hadallaa isku darsateen. Laakiin haddaad tidhaahda anaa amiir ninaan ahay, laba xaniinyood la ahay, waa jiifaya ama shaqa aadaya, xataa qofka dumarka waxay u baahan tahay inay air fresh qaadato. Ma aha inay iskuulkii ilmihii maray ka doonayso iyo maray ka keenayso iyo maray gurigii dhaqayso iyo maray asiga isku diyaariso inay nolosheeda kusoo koobmato ma aha. Waa inay wakti heshaa ee farxad yar heshaa. Laakiin ninkan shaquu aadaya, xataa shaqadaasuu aadaya nafis bay u tahay. Ilaahay in laga baqaa fiican. Yurub haddaan joogno guryahan ku jirnaa, ma nafisno dumar haddaan nahay.
Guryaha lagu wada xidhan yahay, guryaha lagu xidhan yahay, absolutely. Dhama iyaga laftigooda dhibtooday leeyihiin iyo stresskooda ayay leeyihiin, waayo qofka biniaadanka wuxuu u baahan yahay nolosha inuu air ka qaato oo soo nafiso ayuu u baahan yahay. Nolosha xiiseynaya dib kusoo noqdo.
Laakiin ninka ragga ah mar kastaba asiga wuu soo nafisayaa, haddana wuxuu leeyahay waan soo shaqeeyey, wax baan qabtay. Haddaad soo shaqayso nolosha nf ma aha. Yurubaan joognaa, anigaba haddii carruurtii iyo guri aan haysto, dowladda risaqaygii waan ka helayaa, waana dhibtoon karaa keligay. Laakiin haddaa maadaama ninkaygii taho, gurigii ay ii joogtid, aan isla noolnahay, waa inaan isgarab qabanaa. Haddaa carruurtii ay fursadda u heli kartid inaa carruurtii u qubayso, u qubay, cashadii anigana aboobsiiyo, seexi, anigana aan adiga kuusii firaasha halkaa seexan lahayd aan dharkaagii kuusii waro, oo dee nolosha in la isgarab qabtay ku fiican tahay. Gacmana wadajir ayay wax ku qabtaan. Waxaan leeyahay nimanka Soomaalida, waxaan leeyahay wax yar qalbi jileec muujiya oo naxariis sameeya. Ma ahan meeshan Soomaaliya ma joogno. Ubadkii waxay u baahan yihiin mas-uuliyad, dumarkii waxay u baahan yihiin mas-uuliyad. Adinka le ma aha in niila ilaaliyo oo cuntadiinii iyo jiifkiinii iyo dharkiinii oo hagaagsan bis un in lagu inaad ku hagaagtid ma aha. Waxaan leeyahay maskaxdiina ka shaqaysiiya, maxay dumarka ka cabanayaan, bal hoos iskugu laabtaan leeyahay.
Waa run, aad iyo aad, aad iyo aad, aad baa umahadsantahay Khadra, aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Aad iyo aadan kaaga mahad celinayaa fursaddan ay siisa walaashay.
Haye walaashay, haye. Waxaa jirta nolosha mataqaanaa calaacal maaha, waa how to live in laga wax walba oo nolosha tiirarkeeda laga hadlo ama lasoo hadal qaado, weliba very important mataqaanaa ah, ayay waxu haystaan inay wax xun tahay, inay calaacal tahay, inay caynkan tahay, inay kan tahay. Maaha, it's not. Stop. This is a life we need. Waan u baahanay in ka wada hadalno. Yani qof walba oo bini-aadan wuu u baahan yahay nolosha tiirarkeeda inuu ka hadlo oo fahmo. Laga yaabo waxyaab wax badan oo kaa maqnaa inaad qof walaalkaaga ka faa'iidid oo beritoole uu gurigaaga anfaco aad ku socotid laga yaabaa. Marka wax walba ceeb inaynu ka dhigno maaha. Soomaalidu waxa weeyaan waa qufulanta, waa guri qufulan, waa guri inta la xiday qof lagu rogay oo laga tegay weeyaan oo kale. Ma fahantay? Isfurfura. This is our life. Waxa weeyaan way weyn tahay, waa huge, waa ballaadhan tahay. Saad ka dhigatid ayay kolba kugu noqonaysaa. Marka waxa weeyaan inaad nolosha qayb walba aad ka baratid, xumaan kuma jirto. There's nothing wrong with it. Xumaan kuma jirto, waa wax adiga mustaqbalkaaga kusii wadayo, kusii caawinayo. Open your mind, maskaxdaadana wide ka dhig oo ballaadhi.
Ma fahantay? Waxaa loo baahan yahay inaanaynu wax walba ka dhigan xumaan. Yaa waxaa weeyaan laga hadlaya naaga calaacalaya caynka ba maxaa loo calaacalaya? This is a life, nolosha basekeeda weeyaan. Qof walba uu u baahan yahay inuu ka hadlo. Problem it's keep coming back, uu dhacaya maalin walba, uu dhacaya mistake maalin walba uu dhacaya. Yaa u baahan inuu refuse garayo, aanu ka hadal oo discuss, oon la discuss garayn oo aan laga wada hadlin oo la ogaanin qaladku meesha ku jira yaan u baahnayn. Qof walba wuu u baahan yahay, qof walba oo bilaadan wuu u baahan yahay. Ma fahantay? Marka waxaan leeyahay dadka mataqaanaaye closed mindedka ahee maskaxdoodu ay soo qufulan tahay, soo xidhan tahay, maaragtay, we don't need it inaad dadka kale effect ku samaysaan oo dadka kale mataqaanaaye xumaysaan. Ma baahnin, ma baahnin. Waxaan u baahannahay positive mind baan u baahannahay. Waxaan u baahannahay maskax furan baan u baahannahay. Waxaan u baahannahay maskax wax laga faa'iidi karo baan u baahannahay. Ya waxaan u baahannahay dad si wanaagsan wax u sheegaya, even xitaa haddaan waxa aan kasoo jeedin si wanaagsan wax usoo gudbinaya oo u sheegaya ayaanu u baahannahay. Waa noloshu way qaybo badan tahay. Ya waa badweyn iska un dhextabaalo maaha adoo marano qolof wax alaale waxaad garanaysaa jirin. Qof hadduu a yidhaahdana al baa la yidhi waa bisingayaal waxaa laga hadlaya waa heermiinimo. We don't need that, uma baahnin. Waxa waan siyaa soo qabtaa next. Sun rag ma wado walaal, wallahi ragga laftigooday faa'iido u tahay inay mataqaanaaye bayska nolosha bartaan oo ay mataqaanaaye ay waxyaabo fara badan indhaha furtaan, nolosha bartaan. Ragga laftigooda ayay faa'iido u tahay, waayo bacun sidan maysid, wareegi maysid ilaahay qiyaamaha moogta. Maalinba guri baa lagaa soo saaray ilaa qiyaamaha.
Maasha Allah. Calaykum assalaam waraxma. Kaltuun, waa ku salaamay.
Aad baan kuu salaamay, waxaan kusoo dhaweynaya. Ay waran, see tahay?
Alxamdulilah. Kaltuunay, hadalka fiican iyo hadalka xun baan rabaa inaan kuu kala sheego. Waxa qofka biniaadamka, waxa biniaadamka ku kalifa.
Haye.
Qofku haddaanu tukan, maaragtay, dadku caayaa wuu af xun yahay.
Waa run.
Number one waa salaada Ilaahay aan ku warramee. Qofku hadduu tukado dadka ma caayo.
Waa run.
Dadkana iskuma diro.
Waxyaabo fara badan baad kaa celinaysaa, diinta kaa celinaysaa, qulubtaadii aanay ku siinaynin.
War diintan badankeedu dadku afka ka sheegtaan, laakiin waa inuu qofku sujuudaa, waa inuu dhahaa Allahu akbar.
Waa run.
Allahu akbar marka qofka islaamkaa dhaho uu tukado, dadka ma caayo.
Waa run.
Inaan ka hadlo ma jecli. Gabar ma habeen dhaweyd aad dad aad aan iri anna Facebookan kuu soo galay, waxaan iri Kaltuun maxkamadeedii baa la geeyo, sheekadii waa dhammaataan iri, case is close baan iri.
Xamdi miya?
Ah, marka dadka gabadha caayay, war waad isoo qaban weyde inaan dhahan rabay, war horta ma tukataan?
Absolutely.
Qof tukada dadka ma caayo.
Ah, waa run, waa run, waa run, waa run.
Calayhi salaatu wasalaam rasuulku wuxuu yidhi hadalka fiicani waa sadaqo.
Waa run, taasaan been.
Markaa Soomaalida aad aad u waaniso oo wanaagga aad jeceshay maanta, anna waxaan idinka codsanayaa inaad dhahdaan horta ma tukataan, horta bal tukada, Allahu akbar dhaha. Qof walba xumaanta way istaagaysaa.
Absolutely, waa run, taasaan been ahayn.
Markii qofka tukadaa markuu tukado, hadduu dadka caayo, ajarkiisii oo dhan qof buu aadayaa, ma ogtay?
Waa run. Absolutely.
Marka haddaad tukataan, ha caayina dadka, hadalka fiican waa sadaqo.
De waaba sadaqa hadalka fiican, waayo haddaad caydidna qof bini'aadan aad ka calaysinaysaa, nacaladaasi adag kugu dhacaysaa. Haddii aad hadal wanaagsan ku tirahdid qofkana waa farxad oo adigay kuu socotaa, mataqaanaaye farxaddaas adag kuu socotaa, waayo waa wejiga
Aniga yartay, aniga lafteedu intaa yara xanaaqay baa milixdu igu kacday, ma ogtay?
Haye.
Halkan waxaan cafiya leeyahay Mawliid iyo ina Geesood baan cafiya leeyahay iyo ina Dahbo, iyagana habeen baan usoo galay.
Waan gartay ina geesoodkaas
Gabadha markay caayayeen baan soo galay oo yidhi war isku xishooda. Weliba laba nin, ina Dahabo iyo Mawliid, meeshay ka yimaadeen iyo qabiilkay yihiin, gabar ninkii caaya 100 nin baa ku dhimataa. Dhaqan bay u leeyihiin ba inaan gabdhaha la caayin.
Onaga.
Waan ogahay, absolutely.
Waa inaad soo qaban lahayd baa mawlidan weydiin lahaa. War nin ciidagalaatay, xagee lagu arkay nin ciidagala gabar caayaya? 100 nin baaba ku dhimatee. Dhulbaantana waa la mid, gabdhaha lama caayo.
Ha, may waa nigii arrinka, waa nigii dhameeye, saaf xidhay ee
Maasha Allah. Marka iyagana aniga hay cafiyaan, iyagana habeen baan usoo galay Facebooka. Marka weligii ma arag toddoba nin oo gabar rag ka celisaa laga celiyaan arki jiray oo loo dagaalamo, laakiin toddoba nin oo gabar isugu tegaysaa weligay Allahi ma arag.
Waxa weeyaan way dhacdaa. Waxaan u malaynayaa
Maasha Allah, arrintaasina way dhammaatay, ma soo cusboonaysiinayo. Ina Dahabo way cafi, Mawlida way cafi. Gabdhaha ayaan la caayin, raggan ayaan la caayin. Caayada raggankee ma banaana diin ahaan.
Ha, maasha Allah. Haye, topiga kusoo noqo.
Ha, marka Ilaahay ha laga boqo, war hala tukado, war dadka ayaan la caayin. Qofka tukadaa dadka ma caayo. Bal Allahu akbar dhaha, idinkaa fahmaya hadalka xun iyo hadalka fiicane.
Haye, topiga guurka kusoo noqo.
Topiga guurku waa iga horreeyay abaayo, shaqaan ku jiray, waan akhriyay, ma hadli karin. Haddaan hadli karaa iga dabagee.
Topiga guurkaanu ka hadlaynay, guurka nolol mataqaanaa Soomaaliga in fara badan baa laga cawdaa, furitaanka wuu batay, maxay tahay, raggii Soomaalida waa laga cabanaya 24 hourska. Waxa la leeyahay, maxay taqaanaa, rag ma jiraan, rag Soomaaliyeed ma jiraan. Waynu kusoo noqnoqotay kelmadaas in fara badan. Haddaba waxaan isweydiiyaa, inan walbaaba gurigu kasoo baxa hooyaa soo korsatay oo soo bartay akhlaaqda idinka, si dadka loola dhaqmo, maaragtay, si dadka loo ixtiraamo.
Waxaa jira
Inan walba hooyaa soo koriso, soo bartay. Bayskii gurigu kasoo baxay hooyadiibaa mataqaanaa aan si fiican usoo mataqaanaa tababarin, aan si fiican usoo barin, mise maxaa jir, maxaa khaldan? Laakiin ila waxaan ogahay qof walbaaba hooyadii inay mataqaanaa soo tababarto oo qof walba hooyo ay ka dambayso.
May abaayoy, aniga furiinkan iyo waxaan kama hadli karay, laakiin one thing baan waa make sure. Hadda Kenyan ka yimid, Kenyan aaday.
Haye.
War gabdhaha intii lasoo nikaaxsado, masaakiinta oo shabadda intii lasoo nikaaxsado la ureeyo, telefoonada hadhow laga bedelanayo. War mid yar baan idiin sheegaya aydan raggow ogeyn. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallahi inaad noolaani, cuqubay si xun baad u dhimanaysaa. Gabdhuhu il bay leeyihiin. War gabdhaha Afrika iyo Kenya iyo Soomaaliya jooga oo lagu ciyaarayo, war Ilaahay ka baqadhe, oo gabdhaha inta lasoo nikaxsado oo la ureeyo laga soo dhuumanayo oo telefonka laga bedelanayo, war cuqubay leeyihiin gabdhuhu, shabaddaa il bay leeyihiin.
Waa run.
Rag badan baan ku arkay, rag badan baan Kenya ku arkay. Aniga lafteeda la weydiiyey, ma soo guursatay? Mayaan ku yidhi, guurba uma socon. Il iyo cuqubo raadsan maayo. Gabar islaameed oo masaakiina oo shabada oo haddana baahan intaad advaas ka qaadato, mehersato, 3 bilood intaad haysato, iyadoo uurna hadhowna telefonka ka danso oo ka bedelo.
Waa ceeb, waa ceeb wallahi, waa wax laga xumaado.
Ceeb maaha, cuqubay leedahay.
Hablo fara badanoo waxaan arkay aad iyo aad u ooyayo oo ka cabanayo oo maaragtay dhibaato caynkaasi ay ku dhacday.
Haddaad gaari
Waan arkay runtii. Aniga laftigayga in fara badan bay ila soo hadleen, laakiinse dee maxaan aan dhahdaa, intaa qaaqdaasaan ayaa waxa leeyahay rag baa waxaa sameeyey.
Waa cuqubo.
Hadda raggii aniga way igu soo jeesteen, waxay leeyihin raggii dhibaatadooda ma wadaa, ma wada adinka dhibaatadii sii wada.
Hadda waa
Marka inay haddaa yaraysaan oo joojisaan, dee raggaygii baa tihiin oo cidina idinma dabagelaysa, moogta.
Ha abaayo, problemka waxa waaye diintii baa inagu yar. War ishu iyo carabku ma galaan meeshay jin iyo sixir galaan. Dadku il bay leeyihiin iyo laacdo.
Waa run. Taasaan beenahay.
War cudur xun oo kansar baa kugu dhacaya adoo gaari wato Maraykan jooga, gaari baa ku kala goynaya. Cuquba haddaad ka soo gasho gabdhaha Afrika jooga.
Taasaan beenahay.
Dadkii baan marka cuqubadii baan aqoon, cuqubadiiba kaftan bay moodayaan.
Ha, waa run wallahi, waa run.
Marka Il bay leeyihiin gabdhaha shabadda, Ilaahay ka baqa, ishooda iska ilaaliya. Aakhire intaan la gaarin, wallaahi adduunkaa lagaga goynaya. Wallaahi gaari baa ku jiiri, baraf baraf baad lug uga jabi.
Aakhira intaan gaarin
Ha, baraf baad lug cadaabkiiba iyadoo la gaarin baa isha gabdhuhu adduunkay kaaga soo baxaysaa.
adoon aakhiraba gaarin ayaa Wallahi waa run, wallahi waa run, been ahayn.
Ha Marka waxaan idin leeyahay, anigu middaas umaan hubaa, midda furiinka iyo familiga jajabaya oo Yurub iyo America jooga aan ka hadlayno, iyadana diin la'aan baa number one ka ah. Guriga aan lagu tukan Allahu akbar, guriga aan lagu oran wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi inaanan ninka iyo naagtu isqabanayn oo reerkuna dhisnaanayn, shaydaan baa meesha soo gala.
Adu xaas baa tahay, soo maaha?
Mala Xaas baan leeyahay, haa, xaas baan leeyahay.
Waxay la tahay inaad nin wanaagsan tahay oo gabadha inta u fiican oo Gabadhiisa u raxleeyo oo naxariis badan.
May. May, firi, aniga gabadhayduba waa tukanaa. Shaydaanku guriga ma soo gelayo, guryaha shaydaan baa burburiya.
Dahaysoo laakiin soo naxariistaadu ma badno oo gabadhaada naxariis
Maxay u badnaan weyday? Ma way badan tahay, mas-uuliyaddeedaan aqaana, iliya lacadaan aqaanaa, laakiin guriga aan lagu tukan malaa'igta Ilaahay ma soo gasho. Runta aynu isu sheegno, Kaltuunay.
Haye.
Wax waliba salaada Ilaahay bay ka bilowdaan. Allahu akbar markaad tidhaahdo, reerku wuu dhisnaanayaa aakhriya. Laakiin ninkii iyo naagtiiba Maraykan joogay Ilaahay bay ka dheeraadeen, salaaddii baa laga tegey. See reerku ku dhismaya markaa? That's the problem aynu qabno.
Waan gartay. Waa kuwe weeyaan kuwaasi ninka iyo naagta qaar baa mise kulligood?
Waa kuwa aan tukan, wuu burburayaa reerkaasi.
Waan gartay.
Haddaanan guriga lagu tukan, ninkii naagtu Ilaahay qirin, Allahu akbar oran, oo salaada subax laysu kicin, oo salaada casar laysu kicin, wallaahi inaanu gurigaas dhisnaanin. Haddaan kuu sheegayaa, walla iyo bille ma dhisnaanayo. Ilaahay wax laga waaye ma jira. Allahu akbar bay wax walba ka bilowdaan, sujuudday wax walba ka bilowdaan. Aakhriya adduunba wuu liibaanayaa qofkii tukadaa.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Ha, diin la'aan markay meesha soo gasho, maaragtay abaayo? Diintu sheegasho maaha, waa ku dhaqan.
Waa run.
Haddaadan 5 in the morning salaada u kicin, Ilaahayba maad rumayn. Waa inaad Ilaahay u kacdaa. Ilmaha hagaagaya, gurigaa hagaagaya, caafimaad baa heli, noloshaad heli. Problemkeena haysta in America waxa waaye dadka diintii ka tegey, Ilaahay bay ka dheeraadeen.
Waan gartay.
Marka ha iga xumaanina, aniga caqliga aan qabo waa kaa iyo fikradda aan qabo.
Salaadu waa muhiim, waa important, waa wax weeyaan, waa faral weeyaan.
Wax waliba salaaday ka bilowdaan.
Waa faral weeyaan.
Ma fahamtay?
Ha.
Waxaa kuu soo hartay ereyga midgaan ee la isticmaalayo. Soomaali oo dhan baa midgaa. Aan ku warramay, qabiil midgaan maaha, gabooye midgaan lama dhaho. Soomaali oo dhan baa midgaa. Waxay midgaan ku tahay mataqaanaa? Qofkii lacaayo, qofka xunba midgaan baa la dhahaa. Qofkii xumaadaba war midgaanyo baa lagu leeyahay. Adiga Kaltuuna, haddaa hadda igu xumaato aan ku caayo, midgaanyay baan ku leeyahay.
Absolutely, ha, waa run.
Ereyga midgaan iyo gabooye in laysku khaldamaha. Gabooye waa qabiil Daarood iyo Isaaq oo kalaa lama dhaho. Gabooye midgaan maaha, Soomaali oo dhan baa midgaan. Qofkii la caayay unbaa la dhahaa.
Waa wada midgo, dhammaantood waa wada midgo. Soomaali dhan baa midgaaya, maxaa?
Qofka madhibaanka qabiilka madhibaan la yidhaahdo iyo yixir midga maaha.
Waa Soomaali dhan baa waxaas waa
Midga waxaa la dhahaa qofka xun baa la dhahaa, qabiil maaha. Magaca midgaanku waa cay la isku caayo.
Waaba la isku caayaaba. Waxa weeyaan qofkii wax xun sameeyey, qofkan waxa la yidhahdaa qofkan muxuu ahaa midgaanka. Marka waa cay la isku caayay, maaha qabiil, magac maaha. Dee qabiilka gabooya la yidhahdaa, laakiin cayda waxa weeyaan waa Soomaali oo dhan baa lagu caaya wixii xun.
Soomaali oo dhan baa midgaanka iska leh.
Xumaan sameeyo oo dhan waxa weeyaan waa midgaan.
War Bishii afar jeer baa aniga laygu dhahaa.
Ya.
Afar jeer baa lay dhahaa midgaan bil walba. Qofkii ku xanaaqaa midgaan yow bay dhahaa. Marka magaca midgaan Soomaali buu ka sameeyey, gabooye midga ma aha. Waxaan arkayay gabadha Xamdi iyadoo lagu leeyay midgaanta xuntaa. War midgaan ma aha, gabadhan waa gabooye, waa gabadh madhibaana, waa gabadh Maxamed Barraa, Maxamed Barraa. Marka ereygaasna hala barto, midgaan qofka xun baa la dhahaa, laakiin gabadh islaana oo labisan midgaan maaha.
Ha. Maya,
Assalaamu calaykum.
Waxweeyaan Maya, Xamdina inamadii waxay siiyeen xaal bay siiyeen, anaguna xaal baanu siinay.
Yaa baayo.
Qalad baa dhacay aad iyo aad u weyn runtii. Waxay tahay gabooyana maaha mataqaanaa wax mataqaanaa la caayo. Wixii yasan baa qofkii yasan baa xagga Allana ka yasan. Qofkii mataqaanaa yasay xun baa yasan, mataqaanaa qof wanaagsana ma yasna. Marka waxaan leeyahay mataqaanaa hala kala saaro. Anu waxay ila tahay qofka isaga afkiisa xumaanta kasoo saaraya ee caaytamaya ee jalaska ee caloosha bukaa yasan, ma fahantay? Marka aad baa u mahadsantahay walaal, aad iyo aad baan kugu mahadcelinaya runtii. Wakaas waxaan ku idhi maxay tahay dee salaadu waa farale, salaadu waa faral, waa faral, waa lagu leeyahay, maaha midaan anagu farayno maaha, waa mid Allah Ilaahay ku leeyahay. Inaad waagu markuu baryo Allahu akbar taa Ilaahay xasuutis, faral aad iska ridid waa faral weeyaan, maaha mataqaana wax la isweydiinaya maaha. Marka dee qofka go'aansaday inaanu tukanan, dee isaga la jirtaa iyo Allay ka dhaxaysaa, ma fahante? Ka doonaya inuu faralkiisii rito ee tukadana waa xidhiirka isaga iyo Alle ka dhexeeye, dee mataqaanaa isagii la jirtaa. Marka waa faral weeyaan salaadu, ma fahantay?
May, ma hayo ina Daabo. Askar Maxamed Calaykum asalaam walaalkay. Waan salaamaya dhammaantiin, baad baan idin salaamaya.
Hello.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Walaalo, aad baan kuu salaamaya, aadna waan kuu soo dhaweynayaa. Soo dhow.
Walaal, waan arkayaa kamarada walaal iska jeediyey, waan hurday, marka bilaa garan baan ahay oo dharkii baan iska saaray. Iga raallahu haddii aad i arki weydo.
Codkaaga maqlayna waa caadi walaal, dhib ma jiro, dhib ma jiro. Gidaarka quruxda badan oo noogu qabo ee wada marmarka ah.
Aad iyo aad baan walaal kuu salaamaya, Kaltuun. Waan arkayaa mawduuciina kolley waa guurka Soomaalida iyo magacan gabooyaha, soo maha?
Aad baan kuu salaamaya. Maya, magaca gabooyaha waxaa soo dhex dhigay Maxamed baa soo dhex dhigay, laakiin se waxaan ka hadlaynay guurka Soomaaligan ka hadlaynay.
Walaalo, dhexdan kaga soo dhacay oo waxaan arkay oo mawduuca inankaas ka hadlaya ayaan islaa ka hadal. Maad igu soo celin kartaa mise dadka ayaan fursad siiya, walaalo?
Maya, guurka Soomaaliga ee mataqaanaaye raggan soo noqnoqonaya ee laga cabanaya 24 hour sevenka ee la leeyahay raggii Soomaalida way xumaadeen, raggii Soomaalida waa caynkan, guurkii raggii furitaankii farabatay, dumarkii oo cabanaya oo le raggii nama caawinayaan, carruurteeda dayaacayaan, waxyaabo fara badan oo caynkaas oo kale ah oo soo noqnoqonaya, ma fahanti, oo aad inagu batay ayaan lahaa mataqaanaaye.
Walaal.
Horta marka ugu horeysa bayska inan walba hooyaa soo korsatay, inana hooyadii ilaa iyo 20 jirkii surwaalka iyo sharwadada ka hoos qaadaysay, cuntada afka ugu guraysay. Hadduu dibadda u baxo inan maxay tahay soo korsadan uu guursado, muxuu kusoo kordhinayaa?
Maya. Maya.
Basically wuxuu hooyada ku sameynaya ku sameeya dee. Waa inuu surwaalka dhulka ugu tuuro, waa inuu sharabaadka dhulka ugu tuuro, waa inuu damco in dabata cuntada in afka ugu gurto ya.
Walaal Kaltuunay, mid baan walaal anigu aan ku diyaarad darsanayaa mawduuca.
Ha.
Horta niyo guurka labaan u kala qaadaya.
Ha.
Guurku dad waxaa iska jira under age, ma garanaysaa, oo iska da'yar, iyo guur, ma garanaysaa, dee nin roona oo matalan oo kale mas'uuliyadda dee guurka iyo reerkiisa ku fillaan karaa.
Dee walaalo, horta Soomaalidu yaraan bay ku wada guursataa, laakiin qofka isagoo weyn guursanaya waa qof un soo rogaal celiyeyoo intuu soo guursaday dabeetana guurkii labaad dib u doonay inuu guursado. Laakiin Soomaalidu say u badan yihiin majoritigu yaraan bay ku wada guursadaan.
Laba mid markaan kala saarayo labada waxaan u kala qaadaya guurka gudaha iyo guurka qurbahan u kala qaadaya.
Haye.
Wallahi ka qurbaha walaal ka sheekayni kari maayo. Goobtan kala hadlaya waa magaaladii Hargeysa, Hadhwanaagya.
Ha, Hargeysa joogtaa, maasha Allah, igu salaan Hargeysa.
Hargeysa walaalo, aad iyo aad baan kugu salaamaya. Marka walaal waxaa iska jira
Xagee baad Hargeysa ka soo hadlaysaa, dhegeystiye?
Star baan walaal kaala hadlaya, Star area.
Haa, wallahi billahi, Hargeysa igu salaan walaalo, Hargeysa igu salaan. Maxay tahay, waan jeclaa inaan imaade, laakiin ka bixi bay xidhaye.
Walaal Waxba ku xidi maayo walaalo, waa muxuu ahayey, ma calankii yar ayaad qaadatay baad sheegaysaa iminkaan annaka oo waxaan kuri calankii Soomaaliya sidana, waxaan kuri imikadaa laftigeeda waxaan kuri Hargeysa ku dhex baraynaa.
Maya.
Wallahi bilahi Tallahi Kaltuunay, dhinaca siyaasadda aynu galnay, anigoo calankii Soomaaliya sita oo alalamaa sidan, laakiin si doon matalan wuxuu ku xidhnaa laashaan Liido fuushanaabuu ka muuqday oo sawir baan iskaga qaaday.
Wallahi. Ha.
Markaa sawirkii baa markaa uu ka muuqda xagga dambe, ujeedkayguna mu hayn inaan iskaga qaado sawirkii, laakiin kamaradaa gaadhay waan soo dhigtaa profilkayga.
Hay.
De walaalo, waa caadi, waa calan aynu wada lahayn, meel aanu ku kala baxnay Soomaaliya iyo Somalilandna de anigu ma garanayo xilli la kala baxayna ma garanayo, laakiinse waxaanu rajaynaynaa inaynu hadhow kala bixi doono maybe, de waan filaya, laakiinse hadda ma taqaanaa.
Ma jirto. Ha. Ma Walaal, horta mid baan ku weydiinaya, waxaan ku weydiinaya waxa weeyaan, maxay tahay, ummad adoo midayn kara sababaha aad u kala saaraysid maxay tahay? Yacni adduunyadan waxaa imika lagu tartamaa walaalo, xitaa Yurub oo dhan baa xitaa intay madowday mid noqotay, sama ogid?
Waxa weeyaan ummad yaroo intaan eego isku luqado, isku af ah, isku wada eego Soomaaliya ayaa doonaysa walaalo inay iskala jarjarto, kala gogo'do.
Walaalo, midowga diintaaba ogol, ma garatay?
Anugu taa kuma raacsiisni.
Kaltuunay walaal
Waxaan ugu raacsiisnay waxa weeyaan dadka waa laisu keenaa.
Kaltuunay, mid baa jirta walaalo, aan ku yaro sheego. Markii hore laba dowladood baynu kala hayn, ma garatay?
Ha.
Wax baynu isku darsannay.
May, waxaynu ahayn laba gobol oo la gumaysanayo, gumaysigii ka baxay gacantooda may ahay.
Wax waa layna siiyey innaka, si xoraa laynoo siiyey waqooyi haddaynu ahayn.
Dee waxaasun bay sheegaane, laakiin suti la yiri maha afar oday baa la carar.
Maya, afarta oday walaal dowlad baynu hayn ula tagay bartaas baynu ahayn. Haddaynu imanka laftigeeda isku afgararno inaynu ku kala tagnana, anigu waan jecelahay in Somaliland hadday sidaa ku qancayso oo dulmigaas ee ka jira Somaliland laftigeeda la suulinayo, inay sidaa Soomaaliya ku kala maqnaano, dad walaalaa aynu ahaano. Anigu laftigeyga waan doonaya, ma garata?
Laakiin dee waxa imika iyadii baaba imika dulmigii aynu ka cabanaynay, ka cararaynay baaba iyadii imika ka bilowmay.
Baray dhaafisay, waynu ka cabanayna maahee, intii Siyaad Barre sameeyey in ka daran bay samaysay oo baray dhaafisay taa laftigeedu, ma garatay?
Ha.
Laakiinse xagga midowda Somaliland iyo Soomaaliya marka laga hadlayo, laba dowladood isku tega baynu ahayn.
Ha.
Ictiraafkeena iyo aqoonsigeeduna Muqdisho inaga xidhayay. Muqdisho haddayna sii dayso, anigu waan jecelahay maanta inaynu ka madax banaanaano haddaynu dhexdeena suulinayno oo dee cadaalad aynu ku soconnahay. Laakiin haddaynan cadaalad ku soconayn, Soomaaliya beri wax igu samaysay tii Soomaaliya waxay noqotay walaal sheeke aan la dhegeysan oo hees maanta aan dhegahaygu maqlayn bay noqotay. Maanta heesta anigu ma dhegeysan karayso Siyaad Barre wax nagu sameeyey, ta maanta taagan baan anigu arkaya.
Way dhamaatay, way dhamaatay taasi, beri hore dhamaatay walaal, wax layska ilaawo. Ta taagan maanta waa lagu leeyahay inta indhihi la xidhay ha ka hadlin. Tii maxay tahay 30 sano tagtayna ka barooro ka hadl. So what's the point marka?
Dee walaal maxay iisoo maxay iisoo Maya, taasi wuxuu ahaa nin koonfur ka yimi buu ahaa.
Bini'aadamka ma lagu ciyaaraya ma ya.
Anigu ta walaalkay igu samaynayaan anigu arkaya i damqaysa. Dee ninkaasi shalay tole waxbuu ahaa, maamul buu ahaa, wuu iga tegey, wuu dhintay.
Taasaa ka sii daran, taasaa ka sii xanuun badan.
Ilaahay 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 buu la hortegay, soo maha?
Ha. Ha, absolutely, absolutely. Haye, topica ku soo noqo.
Anigu maanta walaal waan ka baxaya dadka dad ma guurka Hargeysa.
Guurka Hargeysa ku soo noqo, guurka Hargeysa waxyaaba lagu sameeyo.
Waxaan filayaa mawduuca si fiican ulama socon, waan idiin banaynaya, chance baan walaal idin siinaya.
Adigu markaa adigu guur maad guursan soo maaha? Matid maad guursan?
Wallahi dadka maya laftigeedu waxaan kuri casaanka taagay baan walaal ka mid ahaya.
Maad guursaad kala tagteen miya?
Ha, dadka ha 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 walaalo.
Waxa tahay ha nin soo kala tageen bata.
Markaas
Okay, inkastoo magaca laguma arkay, cidna kuma aragto, kamarada meel madow baad nagu haysaa. Ra'yigaagaan doonaynaa inaan ogaano, moogtahay? Waxaa important ah weeyaan ra'yiga inaan ra'yiga kula wadaagno baa important ah, moogtahay? Guur iyo soo marto, gabadh baa kala tagteen.
Dabcan.
Sababihii aa gabadha ku kala tagteen ma nala wadaagi karta?
Dabcan.
Waxyaabaha ay ahaayeen dad fara badan baa doonaya mistakeska guryaha ka dhacay inay ogaadaan. Maxay ahaayeen mistakeski kugu dhacay haddaad guurba soo martay?
Walaalo, anigu inantii mistake ma saarayo, anigu xaggaygana mistake ma saarayo. Qadar bay ahayd. Gabadhu meel dheer bay ka timi oo waddan fog bay markaa ka timi.
Haye.
Markaa aniguna Hargeysan joogay. Waxay ka timi dhulka Carabaha.
Haye.
Markaas ku noqoshadeedii ay noqonaysay iyo sii joogitaankaygii oo markaa waktigaasi aanu ii saamaxayn, laftigayguna aan meel qabanayo, socdaal dheer gelayay, ayaa anagu waanu ka wada hadalnay taas kala tagayaga, aniga oo madax bannaan iyo iyadoo madax bannaan, inaanu sidaa ku kala socno.
Haye.
Sidiina wallahi way dhacday.
Haa, markaas maydin wada dhaqminba. Ma dadku markay wada dhaqmaan ayay ogaan karaan wax khaladaadku wuxuu yahay, wada dhaqmin.
Maya, ubad maya, waxaan meesha jirin makuu sheegaa? Waa anagoo nagu adkaan lahayd. Ubad baan meesha jirin markaas, ubad baanan isku lahayn taanu isku fasaxaynay.
Ha, okay. Ma
Marka taasaa noo fududaysay.
waa waraysi weeyaan.
Taasaa taasaa fudaydka keentay.
Qof walba in la ogaado point noloshiisa oo qaladka ku galay, dadka kalena inay ka faa'iidaystaan.
Ha, taas Taasaa markaa walaala aad iyo aad baan kaaga qaaday walaal Kaltuun.
Aad baa u mahadsantahay walaal. Thank you, thank you. Aad baa u mahadsantahay. Hargeysana igu talaan insha Allah.
Waayo walaala, kugu salaamaya. Okay, waayo walaal, iga tiraa.
Ay. Waaw. Waxay tahay maaha qofka personalkiisa ha wareysanin maaha. It's nothing wrong with khalad loo sheego mistakeyada ku dhacay, waxyaabihii ka midka ahaa aad adiguna ka faa'iidaysatay, qof kalena ha ka faa'iidaystay. Qaladkaasuu galay, wallahi waa inaan qaladkaa ka joogaa. Waa wax aad iyo aad u weyn, ma fahantay? Marka imika eeg, waa waxaan niila hadlayay idinku lahaa open your mind, maskaxdiina fura, wide ka dhiga. Yacni wax walbo adduunkan dhacaya Waa possible. Wax walba adduunka ka dhacaya waa possible. Wax walba oo adduunka ka dhaca waa inaad u furatid maskaxda, tirada waxaas haa wuu dhici karaa, khasab wuu dhici karaa, wuu dhici karaa, ma dhici karay. Haddaad adigu maskaxda aad hordhigtid tirada waxaasi ma dhici karaad ka xidhid, dee maba dhici karo. Maalinta dambena isagoo adiga kugu dhacay ayaad odhanaysaa intaad labada indhood xidhitid, ma dhici karo. Dee wuuba dhacaye, wuuba dhacay, why you denying it? Waa kan dhacaya, hortaad ka dhacay, marba ka dhacaya, why you denying it? Indhahaad ka xidhanaysaa, ma dhici karo. Soomaalida waa caynka, wax walba dhacay kuleeyihin dhaqan maaha, ma dhici karo, dhaqan maaha, ma dhici karo. What's going on? Maskaxdiina fura. Waa kusoo qabanaya walaalo.
Assalaamu calaykum.
Macnaba.
Ha, waa Cadnaan, waa akoonkii ururka weeyaan.
Oo wax la baxday Voice of waa maalin dhow talo waa lagaa dacwoonaya. Wallahi wax lagu Cadnaan sida lagaaga dacwoonaya daa ogtahay yacni waxay yidhahdeen Cadnaan ba, waxay yidhahdeen ninka isagoo waa ku yidhi Cadnaan anaa.
Maya wallahi inaadan horta anigu nimankan maaragtay iyagu waxay doonayaan anu inta la caytamo, ma garatay? Aniguna dhaqan baaman leeyahay, anigu hadaf baan u imi, hadafkaygan ku jeedaa, ma garatay?
Waa run.
Marka aniga iska daa iyaga, aniga dad badan baa weligeyba iska kicaayi jiray, ma garatay? Anu saasaan u fiiriyaayo, waa iska dhaafaa. Marka dadku weligaa qofka maaragtay hadalka badan amba waxaa la yidhaha cayda badan waa la abuusaa, waa la yasaayo, waa laga aamusaa.
Waa run.
Aamuskaa ka aamusisid buu qofkii la gubanayaa, ma garatay?
Maya, maxaad uga, maya, waad jawaabi kartaa, laakiin jawaabtaad bixinaysaa hadday tahay jawaab yacni dad aad taagaysaa, hadday tahay jawaab iyaga ku koobana, it's okay because iyaga keliya.
Laa, maaha de anigu haddaa waxaa loo jawaabaa qofa isku level aad tihiin.
Waa run.
Laakiin afar xashiishad cabay oo sakraanin oo Facebooka ku waashay oo aan hadaf lahayn ilaa Soomaaliya isku diraan iyo qabiil ay caayaan iyo maalin kastaba waxaa la yidhaahaa been ay sheegaan, ma garatay? Dee inaad anigu qiimahayga iska dili maayo, anigu waa sugahay, ma fahamti?
Maya.
Xataa dhalinyarta la shaqaynaysa intaa waxaa ku lahaa ha u jawaabina, ha u jawaabina, iyagaa la qaban kari waaye, ma garatay?
Maya, dacwaddaas way kugu socoto. Dabeetana anigu waxaan idhi hawlihiina adinka iyo Cadnaan idin dhex gelaya ee Cadnaan saa duntaan adigu ila xisaabtama ba horta inantan kasoo garbaxa baan idhi, moogta.
Ha, maya, anigu ag inaad anigu ag anigu haddaan doonayo gabadha la caayo waa in adeertay, ma fahamti? Anigu haddaan qabiil iyo filmaanta aan ka shaqaynayo oo waxaa la yidhaahaa yani waan u jawaabi lahaa, ma garatay?
Sax.
Laakiin aslanba raggani waxay rabaan inay views qaataan, view iyo YouTube bay ku shaqaystaan. Waxaa la yidhaahaa maalin kasta iminka eeg waxay saaran yihiin Gentleman bay saaran yihiin, ma garatay? Iyo waxaa la yidhaahaa Boodhariga Caashiqay saaran yihiin. Marka waa dad doonaya inay Facebookooda iyo pages-kooda ay weynaadaan cala xisaab casaabtaada adiga adigoo waxba ku samayn. Iminka aniga nimankaasi ay yidhahaan bal maalin baa Cadnaan baa waxaasu nagu yiri amba uu nacaay. Anu maalin baa soo gala, waxaan ku yidhi war adeerayaal, meeshan qaanuun baa ka jira, Yurub baa ka jira, fideoyadii loo dhan anigu waa soo dowlad gureeyey, waanan hayaa, ma garatay? Xamda baa mar kasta waxay tidhahaa waa la heshiiyey, iska daa, ma garatay?
Maxaa haddana ma arrimo kale haddana galeen?
Ba imika waxay haystaan Gentleman maanta ilaa shalay waxaan arkay Gentleman bay haysteen iyo Boodhariga Caashiqa iyo Dulbuluq iyo dad kale abay galeenba, ma garatay? Marka inaadan waxa weeyaan qofku hadafuu yeeshaa, hadafuu yeeshaa. Facebookan waxaa loo sameeyey in iminka waxaa haddaad doonaysid mujtamac inaad garatid ma fayow yahay, waxaa la gala pages-kooda, ma garatay?
Absolutely, oo laga
Marka haddaa aragtid ha looga ogaadaa, waxaasaa loo sameeyey Facebookana. Moodin Maraykanku intuu free u samaystay, wuxuu samaystay inuu barto matalan Soomaalida caqligoodu xaguu marayaa, Carabtu caqligooda xagay maraysaa, alaabta loo baahan yahay waxay tahay, waxaa la yidhahaa waxay wax saa fitnad uga shidi kartaa nuqdadaha dacafkooda. Dadkana ma oga, way iska soo gelayaan oo iska caayayaan oo dowladna dhisi maayaan, wax ay soo korinayaan ma jirto, ma garatay?
Absolutely. Topiga dib ugu soo noqo oo topiga waxaan ka hadlaynaa maanta guurkan ka hadlaynaa Soomaalida. Marka adiguna aad iyo aad baad mataqaanaa ugu fiican tahay. Ka keef xaalka, soo dhawow, Carabi maanta kugula hadlaya.
Maymaha horta waxa weye accountkan waxaa iskale ururkaas kale, GL baa iskale, ma garatay? Wuu naga dhexeeya, ha, dhalinyarta dhan buu ka dhexeeyaa. De waa pages-kan ugu laga galnay qadiyadayada weeyaan, ma garatay? Laakiin anigu accountkaygii waa yara nasanayaa, hawadan ka saaray in yar, ma garatay? Waayo de way waaleen, waa may hawadan ka saaray in yar, waayo dee cay iyo aflagaado iyo anigu weliba dadkayga ka socoto baan hawada uga yara saaray. Marka insha Allah marka yara dego waa soo celinaya haddana, ma garatay? Marka dhib ma laha.
Almuhim waxa weeyaan, mawduuca haddaan usoo noqdo, inaadan waxa weeyaan laba dhinac baan u qaadaya. Ma garatay? Dhinaca koowaad waxaan u qaadayaa dhaqan xun oo yaala iyo waxaa la yidhaha diin la'aan, diin oo si qalada looga fahmay. Ma fahamtay? Oo weliba raggu ay ka fahmeen diinta, ma garatay? Dhaqanka caadaadka haddaan aan kuu sheego, aniga maanta guursanayey, aabbahay baa yimi. Ma garatay? Waxyaabuhu ila taliyey markii dambe uga xanaaqay, markaan ku yiri kaa qaadan maayo, wuxuu ku yidhi haddaa 1 milyan haysatid, naagtaada waxaa lagu yidhaahaa half, waxaa la yidhahaa sumuli baan haystaa, half wax yar basiidan haystaa.
Ka qari lacagta.
Oran lacagta ka qari, ha u sheegin ma ha, ma garatay? Marka intaas saa u eegaan ku yidhi aaba waayahay, haddaan ka qariyo ilaan gabadhan way noo lalaadaysaa, sirteeda iyadaa og, iyadaa cid kasta iga dhow. Maanta haddaan xanuunsado dhakhtarka hela dhigo, dee adigu dharka iga bedeli maysid, iyagaada dharka iga bedelaysaa. Wala maanta haddaan guursado naagta, gabadhayda ayaa iga mas-uula dee. Haddaan xanuunsado, haddaan bukaado, walaashay iisoo geli mayso, hooyada iisoo geli mayso, iyadaa la oranaya ordoo, waxaa la yidhahaa dee ninkaaga ordoo xamaamka gee, ma garatay?
Taasan beenahayn, ha.
Ma garatay? Marka anigu saan uga qaran karaa qof saas oo kale umuurahayga iyo lacagtayda iyo waxaas, ma garatay? Marka taan kuu sheegaya waxa weeyaan dhaqanka Soomaali ayaa inamada waxaa lagu koriyaa inay ay dumarku ay yihiin, waxaa la yidhaahaa zero ay yihiin, inaanay maskax lahayn, inay yihiin waxaa la iyagoo yaryar de qof lagu shubay isagoo 5 jira ilaa iyo intuu gaarayo 20 jir lagu korinayo dumarka inuu abyuuso, intuu yaso, inaanay waxba ahayn, inay nothing ahayn. Weliba dhibaatada weyne taala hooyadii ayaa waxaa ku korinaysaa.
Hooyadii dumarka ahaydba ilmaheedii waxaa ku korinaysa, ku bixinaysa.
Ha, hadhow bay oranaysaa, hadhow bay oranaysaa raggii baa saasa. Dee raggi waxay ahayd markii ugu horreysay markay yaraayeen. Iminka Yurubtan horumar waxay ku gaadhay, ilaa Yurubta berigii horeba sida Soomaaliya oo kale ay ahaan jirtay, dagaalaa jiray, dumarka intaa la yasa baa jiri jirtay, dhibaato loo geysan jiray, la cadaabi jiray.
Hooyadii waa ragga, inantii si wada korinaysa.
Maalinta Yurub ay gaadhay inay dumarkani qiimo leeyihiin ayay Yurubtaasi horumar ay gaadhay, adduunka oo dhan ba ka sarraysay, ma garatay? Waxa weeyaan maanta inanka yar, anigu family Jarmalan la deganaa, ma garatay?
Sax.
Inanka iyo gabadhu, inanku markuu yimaado waxaa la yidhaahaa kajadiisu galaa, cuntadiisu samaystaa. Maalintuu fasaxa yahay waxaa la yidhaahaa qasaaladiisa, dharkiisa wuu samaystaa. Xataa xaggan Jarmalka yani carruurtu markay yihiin waxaa la yidhaahaa 10 jir waxaa la baraa inuu waxaa la yidhahaa cuntada siduu samaysto. Course baa la geliya intuu fasax yahay, 3 bilood ee fasaxa amba bisha fasaxa leeyahay, course baa loo diraa cuntada uu soo barto. Waxaa la geeyaa meel uu dharka siduu tasho, kabaha siduu u hagaajisto, kaharabada siduu samaysto, gurigiisa siduu u rinjiyo. Wiilka iyo gabadhaba labadaba waxaa la geliyaa iyagoo yaryar baa iskuule. Marka waxaa arkaysaa markuu qofku gaaro 20 jir uu shaqaysto, ninka iyo gabadhu ma isku baahnaba, iyaduna shaqay tegaysaa, hawsheedii bay qabsanaysaa, waxaa la yidhahaa isaguna uu imanayaa, hawshiisii buu qabsanaya, ma garatay? Wax mashaakiloo weyn oo jirtaa ma jirto, ma garatay? Marka waxan waxa waa educationka ku xiran tahay. Waxaa timi qodob iminka mar dhaweyd laga hadlayey, wiil baas lahaa diinta ayaa ii fasaxday iyo waxyaabahaas iyo diintayda. Diintu aslan shariicada diinta haddaa loo noqdo, xaqiiqatan nin baa koranaya anigu waa shaqo tegaya, iyadu waxa weeyaan cuntadayda iyo waxa intay kariso. Laakiin xaqiiqada taale waxa weeyaan gabadhan waa guursatay, xataa cuntadeeda adigu xaq ma ugu lihid intaa ku tira cuntay kari, maadaama adigu waa guursatay. Xaq waxaa hadday ku tiraaha cuntayga ka Kentaakiga deega maqalde, xaq waxaa u leedahay Kentucky hadday kugu tiraaha Kentaakigan cunto ka raba maalin kasta ina laana qawaan baa ku tahay adiga wax kastaga mas-uula. Gabadhan intay jaariyad kuu shaqayso ma u guursan, waxaa guursatay gabadh carruur kuu dhasha, waxaa kuu dhasha xaqiiqatan.
Waa run.
Dadkani diinta dhinaca yani waxaa sameeyey qawaaniintan iyo xeerarkan rag doonaya dumarka intay gumaystaan, ay dumarka ay ka dhigtaan wax badan oo waxaa la yidhaha wax aana qiimo lahayn, oo doonaya intuu isagu maalintii oo dhan wuxuu doono uu sameeyo, guriga yimaado, xataa haddaanu shaqayn waxaa arkaysaa isagoo guriga ka shaqaynayn. Laakiin waxa weeyaan laakiin in adeer waxaa jirta waxa la yidhaahaa waa las kasbadaa, taasaa ayaa dhalinyarta Soomaaliyeed ka maqan.
Yeah, very important. Taasaa important ah, I know.
Ha, waa la iskasbadaa.
Inaad qofka kasbatid ixtiraamkiisii iyo respectigiisii aad wanaag u samaysid, isaguna kugu sameeyo dabe.
Ha, aniga maalin dhaweyd gabadhayda naag Jarmala waxay ku tiri ninkan maalin kasta waxaad tagtaa cuntada adigaa soo iibiya, aad gurigii baa u xaaraysaa, waxaasaa u samaynaysaa, bababababa filmaanta waa taqaanaa Yurubna dee aslanba socialka iyo waxyaabaha way ku ilaalinayaanoo dee dumarka khaasatan support weyn bay siiyaan, ma garatay?
Absolutely, ha.
Marka waxay ku tiri, waxay ku yidhaahaan ninkan uu ku gumaysanayaa leesh, waxaa u yeelaysaa nolosha. Marka gabadheedu waxyaabahay ugu jawaabtay, ninkan markuu dhalinyarta ahaa, ma garatay, uu shabaabka ahaa, ayaa muu qasiri jirin, xorriyadeyda uu daayaa, waxaan jecelahay wax kasta uu keeni jiray. Dee maanta hadday Yurub ku yara qabatay, ma garatay, dee ma aha waxaa la yidhaha inaan idhaaha maanta waanigii, ma garatay?
Waa run.
Xataa xijaabkayga isagu ma soo dhex galo. Markaan ku idhaha xijaabka maalintaa soo galay buu yidhi, wallahi xor baa tahay, adigaa naarta gelaya, adiga ayaa saaxiiba qabriga keligaa gelaya, ma garatay? Anigu kula geli maayo. Haddaa beri taagtid naag kalean gabar kale iska guursanaya, anigu noloshayda iska noolaanaya, Ilaahay xisaab kale ii wadaya. Marka aday kugu xiran tahay diintaada saa walaashanaysid. Marka anigu dumarka saan anigu u arkay xaqiiqatan dumarka maanta wax yaroo basiit ah oo taqdiira haddaa u samaysid wax weyn bay ku siinaysaa.
Waa run.
Raggan badanaa arkaysid ee dumarkooda xumaynaya, ha, raggan arkaysid dumarka xumaynaya, ay dumarkooda ku qaylinayaan, waxa weeyaan rag aana xataa iska daaya ciidmilaadkooda waxa ugu yar waa maanta dhalashadeeda. Bal ordo wax usoo iibi haddaa ku tiraahid, wuxuu ka reeba war waxaan carabaha ka yimi wax, ma garatay? Yani ma yaqaanaan waxyaabaha, yani wax yaroo basiita oo haddana laakiin wax qiimo badan oo noloshaada dhisaysa weeyaan, ma garatay?
Maya, imika qaar baa xitaa imika qaar baa la hadlayo, waxaan ku idhi nolosha maxay tahay, wuxuu kugu leeyahay maxay tahay dadkan cabaadaya oo maxay ahayn calacalaya Soomaalidu. Waxaan idhi everything in life laga hadlo oo maxay tahay nolosha xitaa u important u ah Soomaalidu waxay doonayaan inay quful saaraan. Meela aragtay wax walba waxay doonayaan inay quful saaraan xidhaan, wax walba waxay doonayaan quful saaraan xidhaan, wax walba waxay doonayaan quful saaraan inay xidhaan. Marka nolosha oo dhan markaad quful iska wada saartid, waxaad noqonaysaa marka qof jaahil oo dhaga xidhan baad noqonaysaa weligaa yaalaha.
Sax, la inaad la weliba dhibaatada timaado ma garanaysa waa maxay? Anigu waxaan arkay dhalinyar imka mathalan Jarmalkan joogta, gabar bay isguursanayaan, ma garatay? Wuxuu oranaya is sheegan mayno, amba hadday isguursadaan oo kale wuxuu oranaya dowladda waxaan oranaynaa intaas furnay, ma garatay? Oo waxaa yidhahaa dee xaggana adigu lacagtaada qaada, anna lacagtaydan qaadanaya, ma garatay? Family baa labadaba waalaya. Yani marka gabadhaada mathalan family uu adiga familigaaga waxbuu kaa rabaa, adigana familigeeda iyadana waxbuu ka rabaa. Ragga badankoodu waxay jecel yihiin inay yidhaahaan annaka lacagta familigayga ayaan wax tarayaa.
Waan gartay.
Taasina waa waxyaabaha dhibaatada weyn arkay sidee dilka keenaysa, dhibaatada keenaysa. Waxa weeyaan adeer, lacagtan gabadha ay qaadato shaqo ma ku lihid. Xataa haddaa Yurub aad joogtid, maadaam ay xaaskaaga ay tahay, adiga wax kastaba mas-uulka ah.
Waa run.
Ma garatay? Iyadu waxay kuu garato unbay xaq u leedahay, ma fahamtay?
Hadday doonto iban kumaba siinayso, waxay ku garatay xitaa iban.
Hadday ku tiraha ku siin maayo, hadday ku tiraha ku siin maayo, xaq bay ku taagan, diiniyan xaq bay ku taagan tahay. Leanna diintu waxay tiri dumarka lacagtooda ninku qasab ma ku qaadan karo, xoogna ma ku qaadan karo. Waa waxa iyadu u garato, laakiin cuntadeeda, hurdadeeda, raashinkeeda, wax kasta isaga ka mas'uula.
Ma ogyihiin talo iyagu saas?
Ma oga, ma oga. Nin baa koranaya war xaaska anigaas kale maca lacagteeda, maca xoolaheeda, waa wax laga qalado, waxaa la yidhaahaa laga dhaadhiciyey, ma garatay? Hadday fahmi lahaayeen diinta saxda ah.
Wuxuu ku leeyahay gabadh waxaa loo guursadaa inay wax walba i qabato ayaan guursanaya. Hadda maxaa kaloo guursanaya? Dhalinyarada qaar baa gabagooda u qufulana dhaga xiran, markaas waxay ku leeyihin maxaan u guursaday, maxaan u guursaday, waxaan u guursaday ba kamaan heline. Maxaad u guursatay walaalo?
Dee inaad dadkan waxay isku qaldayaan diintii bay dhaqanka soo gelinayaan, diintii ay dhaqan soo gelinayaan. Diintu saan anagu kuu sheegay in adeer maca hadday gabadhaada maanta ay ku tiraaho adigoo qaba anigu Kentucky baan rabaa, waxa ku karin maayo, xaq bay ku taagan tahay, laana adaa ka mas-uula. Xaq ma welihinta ku tiraa cuntay kare, qasab maaha. Diintu may ku qasbin. Diinta waa kaase nin kastoo diinta yaqaana si fiican orodoo agalo kutubta diintaa soo akhriyo, wax qasaba ma jirto, waa waxa iyada kuu garato.
Dee goorma wax ku garanaysaa? Waa marka adigu wanaajisid.
Maxay ku gartay? Kuwii dumar ahaa baan xaquuqdoodii fahamsanayna, gabadhii iyo kuwii dumar ahaa baanba xaquuqdoodiiba fahamsanayn oo baalmarsan. Markaasay islaanta ku leedahay, inankaygi waa lasoo dayacay, naag xun buu u tegey, way soo dayacday, waxba uma kariso. Oo islaane, maxaad u barbaarisay inankaaga oo aad rajaal u ahaa u korinaysay inuu gabadh madaxa iskaga taago gumaysto aad u barbaarinaysay? Maxay ku dhacday inaad inankaagiyo maran oo waxba barin aad dirtid, family u dirtid, maxay tahay, oo aad tira oo familiga dhex fadhiiso, ha ku koriyaan?
Sax.
Doonaya in cid korsadaan miyay? Dee iyagu iskoriyaan. Waxay doonaysaa inankeeda inuu hooyo kala yeesho. Miyuu yeelanaya hooyo kale? Miyuu yeelanaya hooyo? Walba waxay rabtaa inankeeda inuu hooyo kala yeesho, waayo gabadhu guursanayo waxay aragtaa inay hooyo tahay, waxay doonaysaa inay hooyo u noqoto. Isagana wuxuu isu arkaaba gabadhu uu soo galay inay hooyadii tahay oo kale.
Sax, wallahi Kaltuune, haddaan kuu sheega arrin, aniga markaan guursaday aan cusbaa, ma garanaysaa, xaaska familigaa la dignay, ma garatay? Marka eeg, waa xaaskayga iyo hooyaday iyo walaashay iyo gabadh walaalkay qabo, afar dumar ayaa gurigii jooga. Mid kastaba waa sheeko. Waa ogtahay dee dumarku markay isku soo aruuraan, weliba dee xidid ay yihiin, dhibaato badan baa iska timaadaa. Matalan waan soo galaa, walaashay baa ay soo gasha, waxay ku tiraa maartay xaaskaaga maanta waxaasay samaysay. Way ii soo gashaa xaaskaygu, maartay hooyada ay walaasha waxaasay samaysay. Gabadhii kalaa dacwoota, tiraa dhiyo dumarkan anigu waxaasay gu hayaan. Aniga dad oday baa maalin ii yeeray, wuxuu dhiyahow dumarkan afartan dumare guriga ku joogtay saa oo kala wadaa, oo mid kastaba dee sharqi qarbiya. Marka waxan wuxuu u baahan yahay oo keliya waa taqdiir. Qofkii dumarka ahaa fikirkeeda dhegeyso. Wixii weligaana waxaa arkay rag badan oo dumarka maaragtay markay joogaan matalan cunto xun u kariyaan, dhaliirtu ay joogaan oo kale, ay dhalinyar cusuubaan, hadday cuntadooda xun tahay waranaya, waa maxay cuntada xun aanoo karisay? Haddaba rag baa la jooga, dad ajnabiya la jooga oo dee waxaa la yidhahaa saaxiibayihiin ninka. Gabadhii buu ka horbahdilayaa, waxaa la yidhahaa dadkii hortiisii, ma garatay?
Amba dil odhanaya waxaan baryahanba lugta ku walaaqatay cuntada.
Ha, ma garatay? Marka waxyaabaha dumarka mar kastaba mashaakilku marka xaggaasu ka biloobmaa. Anigu marka talaan siinaya dumarka Soomaaliyeed. Dumarka Soomaaliyeed anigu cadnaan waxaan aaminsanahay 90% maanta dhibaatada Soomaaliya ka socota ininka dembi ku leh xaqiiqatan.
Waa gartay.
Waayo inankan adigaa soo koriyey, adaa qabiilkiisa u sheega, adaa u sheega awowgii intuu 10 ari cuni jiray maalintii, adigaa taariikh iyo wax aan la garanayn. Haddaad diinta Islaamka aa ku koran lahayd intuu walaashii ixtiraamo, inuu waxaa la yidhahaa nin wanaagsan uu noqdo oo wixiisa qaladkaa aa ka qaban lahayd, ummad mujtamac fiican baa inoo soo bixi lahaa. Mujtamaca waa hooyo. Hooyadu hadday waxay koriso unbay hadhow heshaa, ma garatay? Dumarkana waxaa la talinayaa kale ee xaasaska ah, waxa weeyaan adeer, haddaa ninkaaga isfahmi weydiin, ma aha inaa, ma garatay, ma aha qabiilka o dhan intaa u yeedhid, ma garatay? Waxa weeyaan ninkaaga hadda adigaa saa u kasbanaysid, waa inaa xarfanad keentaa, waa inaa ninkani, nimanku waa caruur wallahi, bambarsun baa harsan. Ninku waa weynaado, hadduu helo af yaroo macaan, qof yaroo wanaajinaya, qof yaroo waxaa la yidhahaa qaladkiisa hoos ahaan ugu sheegaya, waxaa la yidhaha dulqaad u leh, ninkuu iska soo noqdaa. Intuu dhalinyarta ha boodbooda, laakiin aakhirka iyada way is ogtahay intay ugu dambaynayso. Marka waxa weeyaan intay iyadu dulqaad u yeelato, inaanay cid kale soo kaxaysan, umuurahooda soo dhex gelin. Guriga hadduu labada qof ka dhex baxo oo qof saddexaad soo galo, uu baaba'aa. Marka ha iska ilaaliyaan dadkan kale soo kaxaysanayaan, ay leeyihiin hana la heshiisiiyo, ninkiiba waxaas ugu qabsaday. Waayo noloshaada adigu gurigaaga hadday ilaasho weydid, waxaa kugu filan un ay fur oo ku adkaysatid oo kala dhaqaaqdiin. Marka anu intaas insha Allah ku dhamaynaya, waa kugu dheereeyey. Ma garatay? Dee aqbal akawnkana, aqbal dee akawnkana, aqbal dee ya waan kusoo dalbanay sanad ka hor.
Wallahi imaka waxaan islahaa un maxay tahay oo qofkana iska soo qaban islahaa, laakiin Cadnaan baa igaga soo dhex booday bug baan ku salaamaya.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah. Aad iyo aad baa mahadsantahay walaal. Ilahay kudaa, ilahay kudaa.
Sheekadu halkaasay maraysaa yaa le. Marka waxaan ku iri, guys, this mataqaanaaye barnaamij uu ay ragga leeyihiin oo ay dumarku leeyihiin, waynu kala mataqaanaa kala faa'iidaysanaynaa. Waxaynu meesha u fadhinaana waa inaynu kala faa'iidaysano, maskaxdeena aynu wide ka dhigno, maskaxdeena furno. Inaad ka dhigtid maskaxdaadu inay maskax wax walba qaadan karta ay tahay.
Inaynu mataqaanaa wax yaroo xun haddaynu aragno inaynu dhibsanno, maaragtay, oo aynu karaahiyeysano maaha. Waxa xuni for reason waxba u yimaadeen, iskama imanin. Marka waa inaynu mataqaanaa wax walba, xumaan iyo wanaag labadaba, inaynu maskaxda u furno oo maskaxdeena aynu wide, maskax ballaaran ka dhigno, dulqaadkeediina ay yeelato maskaxda. Ma fahanta? Waxa xun haddaad aragtid waa inaad dulqaadkeeda yeelatid oo aad u dulqaadatid. Waxa wanaagsan haddaad aragtid waa inaad dulqaadkeeda u yeelatid. Maskaxdaadu waa inay labadaba yeelato, maaha inay labada boolis kaa taabtaan oo markaad wax yaroo xun oo ay maskaxdaadu markiiba ku tiraado waan diiday, dhiig balsharkaaga uu cirka gaadho oo aad dabeetana waxaad doontid samaysid, dadka caydeed oo xumaan samaysid oo meesha doontid ku dhacdid oo hayaayo ma dhici karto, ma dhici karto, hayo fataal dhilooy caynkan aykan aad walwaalatid sidii like mataqaanaa mad person oo kale aad u dhaqantid maaha. You know why? Maskaxdaada kuu diidan inaad mataqaanaa aad steady samaysid. Way kuu diidantay, maskaxdaada kuu diidan. Maskaxdaada waxay ku leedahay waxaan ma aqbalayo, ma aqbalayo bay ku leedahay, laakiinse maskaxdaada waa inaad khasabtid oo ay waxaan aqbasho. You understand? Waa inaad aqbasho oo dabeetana aad adigu dhexdaadii steady kasii samaysid waxani ma wax xunba, ma wax wanaagsanba, ma suurtagalba, ma dhici kartaa? Haa, way dhici kartaa. Qofkan muxuu waxa u sameeyey? Waa inaad maskaxdaada adigu dib u samaysid research oo aad ka baadhid waxaan waxay ahaayeen iyo sida u dhaceen, why, oo wax walba reason bay leeyihin why ba u dhaceen oo maxay tahay. In another way waad heli kartaa oo maskaxdaadu ay ku lead karayso waad heli kartaa. Laakiin maskaxdu waa inay shaqayso mar walba. Maskaxdu waa inay shaqayso mar walba. Maskaxda dadka maskaxda xidhan waxaad ku garataa waa dadka aan waxba qaadan karaynin. Only maskaxdu waxay u furan tahay waxaan ku faraxsanahay tus, that's it. Waxaan ku faraxsanahay haddaan waayo, I will be angry, waan ku caayaya, waxaan doonaan samaynaya, maryahan furanaya, caynkan baan samaynaya weeyaan. And that's not mataqaanaa way of life maaha, saas maaha, maaha. Maskaxdu way ballaaran tahay. Ballaari maskaxda, xumaan iyo wanaag labadaba inay maskaxdu qaadi karto, inay miisaankeeda yeelan karto, inaad mataqaanaa aad ka hadli kartid, inaad qiyaasi kartid. Maskaxdaadu inay shaqayso caafimaadkaaga ku jirtaa. Ma fahantay? Caafimaadkiinay ku jirtaa. Marka this is why uu inoogu dhacaa problemka faraha badan, waa inoogu dhacaa, waayo raggii waxay refuse garaynayaan inay mataqaanaa gabadhu siduu isagu maskaxdiisa gashaday ay ugu shaqayso ayuu doonayaa dabcan. Marka hadday gabadhii ay siduu maskaxdu doonaysay ay gabadhu u socon weyday ama ay u shaqayn weyday, wuu xanaaqayaa, maryuhu tuuranaya, dabeetana gabadhii wuu dilayaa ama midi buu daraya, wuu dilayaa, ama maxay tahay wuu ka cararayaayo, maxay tahay dibaddu u baxaya, wuu furaya, ama gabadh kale iyo xaas kale u gelaya oo guursanaya. Waxyaabo fara badan buu sameynaya. Laakiin why? Because wuxuu rabay uu maskaxdiisa kusoo program gareeyey uu rabay ayaa u dhici waayey. Hadday u dhici waayeen oo maskaxdiisa program bay ku socoto, way xidhnayd, soo maaha? Hadday wuxuu u dhici waayeen, wax kale inuu usii furfuro oo ka fikira ma rabo. Ilaasan waana maba doonayo inuu fakaraba, ma doonayo. Way xidhantahay maskaxdiisii. Waxaa rabay qaban weyde, maxay tahay, cuntada diyaara may dhigi weyde, gurigii may hagaajin weyde, maxay tahay, may maqli weyde, ma hadal baad igu soo celisay, maxay tahay, maxaad dibadda uga baxday? Wuu soo program buu soo degay. Ma fahantay? Markuu ugu horeysu guursanaya ayuu programka soo degay. Programka maskaxdiisa ku xidha waxa weeyaan waa inaad gabadh caynkaas heshaa, gabadh ku maqasha, gabadh mataqaanaa guriga kuu xaadha, gabadh cunto fiican kuu karisa, guriga kuu unsida, kuu fadhida, dibadda aan u bixin, dadka aan eegin, telefoon badan aan ku hadal. Yacni waa program. Markuu soo program kasta wixiisa ayuu gabadha isagoo programsan buu soo geliya. Ana waxaas lowyadaa uu soo xidxidho oo dhan, gabadhay hadday baal marto, mid ka mida hadday gabadhay baal marto, waxa weeyaan he's fucked up, that's it. Ama gabadhii wuu dilayaa, ama wuu maxay tahay xumaan buu sameynaya, wax buu sameynaya, gurigiina halkaas ku burburaya. Gabadhana qof bini-aadan weeyaan oo Ilaahay abuurtayoo dee mataqaanaa xumaantiisa inay halkaa u fadhida daawato waa habeenkii xalay ahaa tegin. Waxa weeyaan markuu xumaan sameeyo uu mataqaanaa u dulqaadan karo. This is me bay ku leedahay, maxaad igu qaylinaysaa? Waay waaba maalin walba igu qaylinaysaa, qaylada maan u dulqaadanaya, bax bay ku leedahay, bax. Dabeetana halkaas guri ku burburaya. Saa wax la leeyahay, guryihii baa burburay. Maxay guryihii u burbureen? Maxaa laysku furayaa? Muxuu qaladku u dhacayaa? Muxuu waxan u dhacaya? Oo kada oo kada oo kada. Wuxuu u dhacayaa qaladku waxa weeyaan dee dad maskaxdooda borogaraamsan tahay baa isku imanaya. Nin gebigiisuba maran oo maxay tahay koob shaaha sida loo karsado aan aqoonin, oo mataqaanaaye aan dharkiisa khasaaradiisa lagu kurto aan garanayn, oo sharwaadadiisii iyo saraawiishiisii dhulka ku daadinaya, oo macawiisiisii dhulka ku daadinaya, Oo suuliga gelayo oo fararaqmoodaysid in mataqaanaa suuligii uu ku dhacay, bahalkii biyaha ku furay, shaaboogi dhulka ku qubay, kan dhulka ku qubay, tuwaalkii dhulka ku tuuray, iska soo baxay, iska socda, cunto cunaya, buleerkii dhigaya, iska dhaqaaqaya. Na maxay cunta igu kan weyday? Yacni wuxuu un ka maqanu inuu yaraado cuntada intaad soo qaaday afkii gurid aan cunay, afka soo kala qaado, dabeetana aan baxee, that's it. Intaasunbaa mataqaanaa u dhiman nin caynkaasa ya oo maskaxdiisiina weliba program ku xidhan tahay oo hooyadii soo program soo leedahay, hooyo inan caynkaasa oo wax kuu maydha oo sidaydoo kalaa. Islaantu waxay isku base garaysaa wax walba markay leedahay hooyo islaan anoo kalaa, gabadh anoo kalaa, hooyo Ilaahay ku siiyo, gabadh anoo kalaa, hooyo Ilaahay ku siiyo, because hooyadii ya hooyadii waata dharka u maydhaysa, waata mataqaanaaye maxay tahay cuntada u karinaysa, waata mataqaanaaye markuu baxayo odhanaysa, "Hooyo, ma cadaytay?" Markuu soo socdo odhanaysa, "Hooyo, maxaad soo cuntay?" Markuu guriga soo galo odhanaysa, "Hooyo, kabaha kaa bixiye." Wata caynkaa samaynaysa hooyadii. Ma ogola ninkan inuu nolosha face gareeyo, inuu wax barto. She doesn't let him to learn something. Ma doonayso inuu wax barto, ma doonayso. Marka hooyo caynkaas inay soo koriso programsan oo program ku xidhan yahay ya ayaa gabadh u imanayo, dabeetana markaasuu programkiisi ku socodsiinaya. Haddii programkii ay la garan weydo, wuxuu leeyahay, "Excuse me, my mama has better option," buu ku leeyahay. Hooyadayba option fiican haysataan ku noqonaya, that's it. Marka dee insha Allah way noo sii wadaya barnaamijka, insha Allah, haddii laa yidhahdo markaa waqti kala helo. Ya aad baan idin salaamaya dhammaantiin, bakheer iyo bashushay barwaaqo fara badan baan idin soo rajeynaya meel kasta iyo meel walba oo aad dunida dacaladeeda meel oran jeeda daafeeda ka joogtaan. Dee aad baan idin salaamaya.